Habeen wanaagsan dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo martida oo kamid yahay Ustaad Ibraahim Waaberi iyo Maxamed Abubakar Macalin. Kulankan waa kulankeenii saddexaad ee barnaamijka La Kulanka Qoraaga. Ustaad Ibraahim Waaberi iyo buuggiisa Dhabar Adayg ayaa inagu martiya, iyo si guud majaalka uu ku dhex jiray arrimaha horumarinta nafta iyo wixii bugaagtiisa kale wixii nooga taaban doonaa, iyo dhammaan mawaadiicdan qaabka uu magaranaysaa ugu tacalluqo ama uu ku dhex jiro. Kulankan caawa waxaa labadoodaas ayaa inoogu martiya. Wuxuu u dhici doonaa kulankani qaab wada sheekaysiya oo Maxamed iyo Ibraahim dhex mari doona. Buugga Dhabar Adayg haddii aan ku horeeyo, buuggan wuxuu soo baxay 2020-kii, Kahil Press ahaan annagaa soo saarnay. Runtiina waan ku faraxsannahay wada shaqayntaas annaga iyo Ustaad Ibraahim naga dhexaysay oo inaanu soo saarno buugga Dhabar Adayg, oo runtii kaani ahaan markaan akhriyey u qoran qaab ka duwan qaababka ay dadka u arkaan tanmiya bashariga ama hore arrimaha self developmentiga, oo ah qaab ka duwan. Runtii Ibraahim baan u sheegayo, waxaan iri markii koobaadan buugga akhriyey, like waxaan ka haystay aragti ka duwan tanaan iminka markaan akhriyay aan ka haystay, oo qaab buu u qoran yahay tusaale lix tallaabo oo isbeddel horseeda. Markii aad akhridid tallaabooyinkaasna, runtii si kastay ustaadku ugu yimaadeenba, waa tallaabooyin meel laga dhaqaaqi karo ah oo qofku magaranaysaa uu wax ka bilaabi karo. Waxba kusii dheeraan maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed, Ustaad Maxamed iyo Ibraahim oo qeyb ka ah martida caawa ah, si weynna magaranaysaa buugga wada sheekaysi iyo su-aalo iyo wixii ay inoogu talagaleen iyagaan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, Ustaad Ibraahim iyo Maxamed.
Waa dhownahay walaasheen Khadiija, Ilaahay ku barakeeyo, waana mahadsan tahay. Bismillaah, alxamdulilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Siday walaashan sheegtay Khadiija oo Hiil Press ka socota, waxaan ka sheekaysan doonaa buuggan. Waxaa nala jooga qoraayada buuggan, alustaad Ibraahim oo Xasan Ismaaciil Ibraahim Waaberi. Marka waxaan ugu horreyn jeclaan lahaa inaan yani wax ka su'aalo ku bilaabo ustaadka. Soo dhowaan leena. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan israacsado laba su'aal oo la kala qaadi karo, haddana waa israacsanaa. Waxaan jeclaan lahaa, Ustaad Ibraahim, inaad noo sheegto waxa kugu dhaliyay inaad buuggan qorto oo su'aal ah, iyo midda kaloon raacsanayo ah, qorista buuggani ma tajaarib adoon is ogeyn intaad martay kadib ogaatay waxaad guushan ama aad horumarka nolosha ka samaysay gaartay kadib aad wax ka qortay, mise waa wax theory aad marka hore intaad dejisay aad noloshii ku dabaqday oo martay? Soo dhow, ustaad.
Bismillah. Marka hore dhammaan waa mahadsantihiin. Mar labaad waan dhowahay Khadiija iyo Hiil Press kulanka La Kulanka Qoraaga. Fursadda maanta oo helay sharaf bay tahay. Dhammaan walaalaha waan salaamaya. Waxaan sidoo kale mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay, Ustaad Maxamed Abukar Macalin oo barnaamijka ila daadihin doona, waxna iga weydiinaya su-aasha qiimaha la runtii oo bilow fiican aad i weydiisay. Haddaan kusoo dhawaado, oo sina runtii isku mid oo ah sina u kala duwan, waxaa buugga igu dhaliyey, buuggu halku ka yimid iyo siduu aniga iila tacalluqo tijaaribtayda nolosha. Buugga haddaan qaybta hore ku horeeyo, waxaan ognahay isbeddelku inuu yahay wax qofka biniaadanka mar walba laga maarmaan oo ah, oo qofkuna mar kastaba haddii aanu isbedelin oo aanu si ku talagala aanu isku bedelin iyo haddii kaleba, mar walba waa kii isbedelaya oo nolosha ayaa sidaa u samaysan. Waxaynu ognahay qofku markuu dhasho isagoo yar oo markuu calooshiisa xataa ku jiro, marxaladaha uu maraya, isbedelka ku jiro, biyaha yar iyo cadka yar kasoo bilaabanaya, marba Allah subxaana watacaala qayb uu dhammaystirayo.
Isagoo ilmo yar uu soo dhalanayaa, maalinta ilmaha yar uu saa soo dhalay sawirka laga qaado, 10 sano kadib ka laga qaado, 30 sano kadib ka laga qaado, muuqaal ahaan waa farqi weyn baa u dhexeeya, da ahaan farqi weyn baa u dhexeeya, khibrad ahaan farqi weyn baa u dhexeeya. Marka nolosha iyadaa mar walba isbeddelkaa u samaysan oo isbedelaysa, adduunyada si guud isbeddelkaa u samaysan oo isbedelaysa. Qofku wuxuu bedelaa oo wax ka bedelaa noloshiisa kale externalka ee ku hareereysana, gurigiisa le, maryihiisa le, intaasoo shaybu ayuu qofku bishii laga yaabaa inuu isku bedelo. Marka isbeddelka mar walba waa laga maarmaan, mid kugu socdaa, mid aad keenayso. Laakiin runtii waxaa igu dhaliya wuxuu ahaa isbeddelkan aynu macnaha weyn inoo sameynayo bini aadan ahaan, horumar ahaan, ee ah middan qofku uu dhanka horumarka iyo dhanka wanaagsan iyo dhanka wixii qaladaadee jira ama xumaanuu qofku ku jiro iyo riyooyinkiisa qofku uu leeyahay uu hiigsanayo sidii uu wax uga xaqiijin lahaa. Ilaa markaan yarna riyooyin bayna hiigsanaynaa. Isbeddelka noocaasa runtii waa isbeddel khayaar iyo doorasho ku salaysan, waa isbeddel juhdi dheeraada u baahan, waa isbeddel aan yarayn. Marka waxaa isweydiinaya isbeddelkan kale sida dabiiciga rabbaaniga u dhacaya waa uun badweyn uun doon ku dhex jirta oo dabeetana doontaas un markaas hadday doonto bilaa naaquudo ah dabeeshu wada iska soconaysa. Laakiin midii uu qofku naaquudo isagu noqonayay oo isagu jihaynayay oo isagu juhdiga la imanayay, isagu naftiisa uu la jihaadayay, wuxuu doonayo rabo uu ku riyoonayo uu hiigsan karayay, waxa qaldan ee xun ee uu leeyahay waan iska dayn kari lahay, iska dayn kari lahay, naftiisa ku kontroolay, isbeddelkaasi ma sahlanaa. Marka waa mid aan anigu u baahday, waa mid hareerahayga aan ku arkayay. Buuggan iyo runtii bugaagta kale aan qorayba inta ugu badan naftayda kowka waxaan u qoray oo aan oon ugu qorayay inaan bal isweydiiyo. Markaad bugaagtii akhridaad mawduucan kugu weynaado, waxaad is odhanaysaa marka aniga shakhsi ahaan qaabkii aan u doonayay markaad weydo wixii. Siyaabaha badanaa qoraagu buug u qoro waa laga hadlay isbeddel oo siyaabo badan baa looga hadlay, laakiin qaab baa laga yaabaa inaad raadinayso oo sibaad waxu doonaysaa, sidii waan heli waayey, waan arki waayey. Marka adigay waajib kuu noqonaysaa inaad qortay. Marka muddo dheer buu runtii igu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa igu soo bilowday matalan haddaan su-aasha kusoo dhawaado, markaan buuggii u horreeyey qoray, Dhibaatada Dhulkeena, Qaad iyo Qabyaalad, su-aal baa soo baxaysa: waxan waa balwad. Dadka qaar baa kula 30 sanaan cunaya, 20 sanaan cunaya, sidaas kaga daaya, ma din karaya. Mid baa ku odhanaya sigaarkan maalin kastaan tuuraa, subax kastaan go'aansada, haddana ma dayn karaya. Qabyaaladii waynu ognahay dhibkay nagu hayso, mushkiladda nagu hayso, dadku waa ku dhaqmayaan, horumarkeenii, dhallinyaradeenii, fekerkeenii, haddana dadkii xataa kuwii ka wacyiinayay, dadka ka wacyigelinayay baa weli ku shaqaynaya. Marka waa su-aal runtii su-aalaha ugu waaweyne noloshay soo maray, wax la og yahay oo la dareysayay dhibkeedii, haddana dadkii raadinaya. Marka isbeddelkaa juhdiga u baahan ee khayaarka ee doorashada ah ayaan runtii raadinayay. Maxaa fudaydinaya dadkuna biniaadamkuna runtii waqtigan maanta la joogo waxaan u baahnaa luuqadaadu fudud, luuqadaadu fudud, waayo waqtigan joognaa waqti overwhelming, macluumaadka iyo waxa laisku sheegaya aad u badan yihiin, qaababka wax loo sheegaya aad u kakan yihiin. Marka sida ugu fudud een anigu u fahmi karayo islamarkaana markaan aan isleeyahay dad kale wada wadaagi karaysa ayaan isweydiinaya. Marka isbeddelka buga Qaadkii Qabyaaladda fikraddaas la soo bilaabtay. Qaadkii Qabyaaladna waxaan bilaabay 2007 qoraalkiisa, walow 5 sano qaatay oo 2013-kii aan daabacay. Marka aan la socday oo marka saas waa siduu fikradda isbeddelku ku yimid, baahida igu keentay inaan isbeddel u baahdo, isbeddelka adag ee juhdiga u baahan, dariiqii loo mari lahaa ugu fududaa, oo runtii aan ahayn absolutely mid aan odhan karayo de waa dariiq perfect oo sidii, laakiin aan isleeyahay uun waxa maadaama anigu arki waayey buug sidaa u qoran oo qaabka aan doonayo u qoran, haddaan fikraddii aan helo in aan markaa naftaydina ku caawin karayo, cid kalena ay ka faa'iidaysan karayso. Marka haddaan kusoo dhawaado su-aasha kale la xidhiidhaysa, adiga sidee kuula tacalluqdaa tajaariibtaada nolosha, taasi runtii aad ula xidhiidhaa oo waktigaas dee aniga laftayda ku jiray struggle ah inaan riyooyin baan leeyahay, iskuul baan dhiganayay, jaamacad baan hiigsanayaa, mustaqbal baan hiigsanayaa. Waxaan u baahanay qofkuna markuu uu yar yahay, dadkeenuna waxaynu ognahay 70% in ka badan ay wuxuu qofku u baahanayaa haguu u baahanaya.
Ciduu wax weydiiyo u baahanaya. Waa runtii waa arrin aad u muhiima. Dad badan waxaa laga yaabaa marka u horeysa barbaarintooda in amba beecadii kusoo koreen amba gurigii ay kusoo koreen in laga yaabo gacan badan iyo wax badan loo iftiimiyo nolosha, wax badan layskugu toostoosiyey, oo dabeetana qofkaasi uu keliya dariiqa loo jeexayo oo maray. Laakiin waxaa jirta sidan u badannahay dadkaynu wax badan isma dhaamaan, wax walo kasta inagu cusub. Marka inuu qofku isagii waxay noqonaysaa uu kolba gidaar ka soo go'o. Marka waa su'aalahan goor hore runtii anigoo yar isweydiinayay inaan waxaan doonayo amba waxa balwadaan leeyahay xun aan iska dhaafi karayo, waxa wanaagsanaan jeclay ee akhrisku ka mid yahay. Runtii akhrisku waxyaabihii ugu badnaa uu ka mid ahaa, anigoo aad u jecel xilligaa aan qoraalka qaadka ka fikirayay ayuu akhriskaygu haddana aad u liitay, marka laga tago sidaan u badannahay arrimaha iskuulka iyo imtixaanaadka mooyaane. Marka aadna waan u danaynay. Marka waxaad wanaagsanaad doonaysid oonaad samayn karaynin, qaabka aad u maraysa aanad garanaynin, iyo wax liita oo aanad iska dhaafi karayn oo dadkana cudurdaar ka dhiganaysid ma dayn karin. Marka tajaariib shakhsiga iyo halgamkaa nololeed, markii damaan qurbaha imid waxbarasho dalka Masar, iyadana igu sii weynaatay su'aalahaasi ood faamiligii iyo asxaabta.
Walaalaha qaar baa codku u furan yahay, xiri karnaa fiicnaan lahayd.
Sanqadha talow waa dhankee?
Raxma, Raxma Dayib.
Okay.
Waa mahadsan tahay, way xigtay.
Way soo dhawaadaan intaa yar waa malaha cilad yar.
Noogu soco, ustaad.
Waa markii aad markaa hal mar kasoo dhex baxdo faamiligaagii, asxaabtaadii, iyo qurbad timaado, waxbarasho usoo doonato, su'aalahaasina aad qabtay marka horeba ah, runtii reflectionkaas iyo arrimahaas cidla ayaa iskula imanaysaa, waayo marka hore distraction badan baa iska jirayay iyo wax badan oo fursad badan kugu suurtagelaya. Marka xilligaana runtii su'aasha way igu soo marka su'aasha xilligaa lasoo bilaabantay goor hore igu weyneyd. Dabeetana anigana aan akhriskii naftayda ku dabaqaya tallaabo tallaabo. Marka koowaad waxaan isku baray akhriska, marka labaad balwada anigu aan lahaa baan iskaga joojiyey. Marka tajaarib runtii noloshayda step by step aan usoo raacayay, asxaabtayda ayaa runtii iyo deegaanta aan ku jiro, cidda aan wax ka baranayo, wax ka qaadanayo, valuegayga iyo waxa aan rumaysanay, mabaadi'dayda inaan ku dhiso. Marka tallaabooyinka aan soo qaadayay aan naftayda ku hagayen, anigu mentorka amba coachka maanta aan anigu isku ahaa, oo runtii ah sababtan u doortay fieldkana markii dambe in anigu tababaro noqdo, coach noqdo, waayo waxaan dareemayaa juhdigaa dheeraa soo marayay maanta inuu qof kastaaba u baahan yahay qof uu kala sheekaysto arrimaha ama buug ugu qoro luuqadiisii, dhaqankiisii, diintiisii usoo marinaya, sida ugu fududna ugu jawaabaya. Marka yes, runtii arrimahaas ay igu dhaliyey tajaaribtaas shakhsigaana aan anigu wax badan kasoo tijaabiyey, uu markii dambe fikradda buuggu ay ugu dambeyntii 2008-dii ay runtii aan helay. 2 sana marka qoraalkiisa ugu qaatay, 2008-dii, 2020-kii baan daabacay. Marka fikradda buugga iyo qoraalkiisa muddada labada sanaa bay ahayd, laakiin tajaaribtiisa iyo fikraddiisu runtii waktigaas ilaa 2007-dii lasoo xidhiidhi.
Soo jiitamaysa, maasha Allah. Aad baan u fahmay, ustaadi, Ilaahay ha ku barakeeyo. Si fiican baa noogu dhigtay labadaas su'aal iyo jawaab waafina waa naga siisay. Waxaan markaan jeclaan lahaa, inkastoo aniga laftirkeyga aan buugga aan akhriyayo wax badanna aan ka faa'iiday, haddana waxaan jeclaan lahaa, ustaadi, inaad wax yar nooga ifiso buuggan iyo wuxuu ka hadlayo. Haddaad wax yar noo ifin karto, way fiicnaan lahayd.
Waa ku faraxsan runtii in aad joogto adiga iyo walaalo kale halkan iga muuqda oo ka mid tahay ustaada Cigaalo, Khadiijo lafteeda oo runtii barnaamijkan inoo xidhiidhinaysa Hiil Press oo madbacadda daabacday ka socota, Maxamed laftiisa barnaamijka inoo xidhiidhinaya, daadihinaya, inaad akhrideen buuggan oo runtii aan idinkana idinka maqli doono. Laakiin anigu haddii aan wax yar dul istaago buugga iyo arrimuhu ka hadlayo, buuggu wuxuu ku salaysan yahay, sidaan bilowga amba hordhaca ku tilmaamayo, isbeddelka. Marka laba arrimood baan isbeddelka u qaybsamaya ama uu yahay. Mid waxa weeyaan miduu qofku uu weecanayo, weecashu samaynaya oo turning, qofku uu leexanaya. Midna waxa weeyaan miduu qofku korayo oo korriin buu samaynaya. Marka tan korriinku waa ta horumarka weeyaan, waa developmentka. Kan horumarkiina ma imanaya haddaan ka weecashadu iman, aan isbeddelka aana iman.
Marka qofku waxaan uu ka weecanayo amba waxaan uu u weecanayaa waa wixii aanu doonaynan u fiicnayn buu ka weecanaya. Wuxuu u weecanayaa waxa u wanaagsan ee u fiican ayuu u weecanaya. Taasi waa isbedelada weecashada ee qofku noloshiisa ku samaynayo. Midna waa midda markaa uu qofku marka uu helo fikrad amba wax wanaagsan uu korayay ee uu soconayay. Waayo in badan waxaan aragnaa qof wax wanaagsan sameeyey oo haddana dhexda uga haraya, amba halka ku joojinayo wadi kareen, amba dib u dhiganaya. Markaa sidee wax loo joogteyn karaya, wax loo horumarin karaya? Horumarkaasi runtii waa middan qofka uu ka bilaabanayo ee u baahan, ee qoyska u baahan yahay, ee shirkadda u baahan tahay, ee qaranku u baahan yahay, ee ummadda u baahan tahay, ayaa dhammaantood arrintaa ka siman ah. Weecashadaas wax loo weecanayo amba wax laga weecanayo iyo korriinkaas qofku uu sameynayo, horumarayo. Waxay ummaduhu ku kala horumareen, ummaduhu taxti bay soo wada mareen iyo meel hoosoo liidata. Go'aanay struggle bay soo qaateen ay weecanayaan oo wax dooranayaan iyo doorashooyin sameynayaan. Ugu dambeyntina korriin bay sameynayeen oo marba meel bay soo gaarayeen ilaa maanta la kala noqday. De kuwaa la leeyahay way horumareen, kuwaa la leeyahay way soo socdaan, kuwaa la leeyahay way dib dhaceen. Marka qofkuna marxaladahaasoo kale muu naftiisu maraysaa. Marka buugga runtii arrimahaas isbeddelku daaraya, laakiin isbeddelkaasi waa furihii horumarka qofku naftiisana sameynayay hadduu ka ballaadhaya intaan uu sameynayay. Wuxuu buuggu ku salaysan yahay oo runtii iyadana laga dareemaya matalan qaacido ama formula aan hordhaca ku xusayo. Formuladaas ama qaacidadaas oo odhanaysa isbeddelku wuxuu ka kooban yahay isku geynta dhowr arrimood oo la isku dardaray. Qofku wax uu daynayo oo uu joojinayo iyo wax uu bilaabayo. Marka waxaanuu qofku joojinayo, daynayo, farahu ka qaadaya, totally uu ka dhex baxaya ama uu joojinaya, iska daynaya. Waxaa dan adduun iyo mid aakhira midna uguma jirto. Waana arrinta juhdiga iyo dadaalka u baahnan ee aan fududayn, iyo wax qofku noloshiisa uu haddeer kusoo kordhinayo oo noloshiisa ka maqnayn totally. Matalan qof aan akhrinba jira waxbaba oo imika go'aansanaya inuu buug soo qaato wax akhriyo, iyo qof balwad lahaa, balwad xun oo taban, oo imika go'aansanaya balwadda noloshiisa total inuu ka saaro. Taas waa joojin iyo kusoo daris. Labada marka laysku daro, waxaa kaloo lagu sii darayaa plus wax qofku yaraynayo. Waxaa jirta wax badanoo nolosheena ka mid ah oo aynaan awoodi karin amba aan muhiim ahayn inaad wada joojisid, laakiin ay tahay inaad yaraysid. Baraha bulshada ka mid ah. Baraha bulshada odhan mayno waa khasaare aynu iska wada xidhno, waa balaayo loo baahan yahay, waa wax runtii faamiliyada ku wada xidhiidhaan, wax badan laga kororsado. Laakiin haddana su-aashu waxay tahay inaan extreme haddana aanay soo noqono noloshaada iyo waqtigaagii dhanaaqa. Sidee marka aan u yarayn karaa adeegsigooda oo waxtarkooda keliya uga faa'iidaysan karaa? Marka arrimo badan tusaale maana soo qaadanaya nolosheena, mar walba waxaa jirta waxaad u baahantay inaad yaraysid ood xaddigoodii haddaad ka badisid noqonayo wixii xumaayo kale. Plus oo loo sii geeya arrinta afraad weeyaane wax u baahan inaad kordhisid ood badisid. Haddii waxyaabaha qaar u baahan yahay inaad wax ka dhintid, waxyaaba waxaa jira inaad wax ka kordhisay ay tahay. Oo haddii aad matalan jimicsi samayn jirtay, laakiin aad dibudhigashadaada iyo lazy iyo wahsi badan kugu jiri jiray oo aanad wax faa'iidaa maalinba weegiba mar aad in yaro socdo amba in yaro orada samayn jirtay, waxaad u baahan tahay si aad faa'iidada leeda aad u dareentid in aad waxaa si fiican u joogtaysid. Haddii akhriskaagu ahaa inaad maalinba wiigii mar bug yar soo qaada amba bishii amba sanadkii waad akhridaa wax, laakiin wuu yartay, xaddi aad u yar baad ka akhridaa. Waa wax kuu faa'iida leh ood badisid isagu ay tahay inaad badisid. Marka afarta arrimood waxaad joojinaysa noloshaada, mar walba noloshaada waxaa la helaya waxay tahay inaad joojisid, iyo waxay tahay total inaad kusoo kordhisid, iyo waxay tahay inaad yaraysid, iyo waxay tahay inaad kordhisid. Plus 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 is equal change. Intaasa waxay la mid tahay markaa isbeddel iyo horumar labadiba, oo horumarkiina uu ku dhex jiraa marba haddii aad ay tahay mar walba waxaad kordhinaysaa uu ku jiro qodobka u dambeeya. Waxa weeyaan marka qaacidada sirtu waa qaacidada uu buuggu ku dhisan yahay. Wixii intaa ka dambeeya buuggu lix tallaabo ayuu ka hadlayaa. Lixdan tallaabo mar weeyaane waa sida u kala horeeyaan, in order, qaabka ay u kala horeeyaan ayay tahay inay u kala horeeyaan. Marna weeyaane qasam ahayna saa u kala horeeyaan.
Marka ay tahay inay sidaa u kala horeeyaan, waa marka qofku uu matalan sidii coach oo kale uu buugga ka dhiganaya, mentor, hage, uu doonayo buugga inuu tallaabo tallaabo raaco, amba waxay tahay qofku inuu sidaa ay tahay u kala horreysiiyo bilowga hore. Matalan, tallaabada ugu horeysa waa tallaabada isbeddelka gudaha ama fikirka toolmoon. Marka qofku waa inuu afkaartiisa, uu awarekiisa iyo baraarugiisa uu ka bilaabo, uguna dambeysiye marka tallaabada dhabar adeega ee buugga magaciisa wadata, ee qofku sidii waxa ugu sii dhabar adeegi lahaa. Markaas waa markay tahay qofku inuu ay tahay inuu sidaa ay isugu kala horeeyaan uu kala horreysiiyo. Markan aanay qasabka ahayn inay kala horeyso, oo ah runtii su'aal iyaduna meesha ku jirta, waxa weeyaan qof kastoo nolosha horumarka gaadhay amba isbedelay, ma qasab baa inuu tallaabooyinka sidan u maray amba buuggan akhristay? May, may. Haddii yani ma jirto, yani waa wax qofku ay tahay dad badan inay sameeyeen. Haddiiba aad aragto qof aad guul ku tirinaysa, inuu aad leedahay hebel amba heblaayo oo qof nolosha guul ka gaadhay iyadoon is ogeyn amba aan ogeyn oon warkahayn, buuggana aan shaqa ku lahayn, kana horreysay, ayuuma tallaabooyinka buugga qorta ay martay. Waynaan sheegi doonaa kolley hadhow haddii mar kale si kale inagu soo noqoto sida arrintaas u shaqaynayso. Waana sida buugaagta noocan oo kale ay ku yimaadaan, oo ma hadde waxaad adigu iska alifanayso, khayaalkaaga iskaga imanayad, adigu ikhtiraacayso. Marka qofku maraya qofkaasoo kale marka uma baahna qasab inuu sidan u kala xigsiiyo. Matalan, tusaale, waxaa laga yaabaa tallaabada deegaanka iskaashiga oo tallaabada dhexda ku jirta, lixda tallaabo, inuu tallaabada qofka ka bilaabay oo deegaantiisu keliya wax ka bedelay, dabeetna tallaabadaasi noqotay tii u horreysay ee fikirkiisa saamaysay, dabeetna intii kale markaa sida domino effect oo kale, marka dubnada inta la taxo mid la ride, midna mid u sii ridayo kale, ee kuwii kale markaas ku taxnaadaan. Marka markan oo kale qasab maaha meesha ka bilaabanayso, laakiin markuu qofku rabo inuu hage ka dhigto buuggan oo kale, wuxuu raaci karayaa sidaa u kala horeeya. Marka buugga arrimahaasaan runtii aan ka tilmaami lahaa waxyaabuu ka hadlayo.
Maasha Allah, ustaad, aadaa umahadsan tahay, ustaad Ibrahim. Haddii aan kusii socdo, maadaama aan buuggan akhriyey, si guud ahaan wuxuu ka hadlayaa siduu qofku isku bedeli karo. Haddana saa ay tahay, markaad ka hadlaysay tallaabada labaad oo ah sabab isbedel baa waxaad sheegtay cinwaan ah bedel qof kale, qof kale in la bedelo. Marka arrinka aan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, qof kale ma la bedeli karaa oo suuragal ma tahay? Hadday suuragal tahayna, sidee loo bedeli karaa? Soo dhow, ustaad.
Runtii waa su'aal ah challenge aad u muhiim ah. Waxay ku jirtaa tallaabada labaad, tallaabada sababta, waana waxay si uga hor imanaysaa, contradict ku tahay buugga gebigiisa mabdiisu wuxuu ku dhisay qofku siduu naftiisa u bedeli lahaa, inuu qofku isagoo naftiisa bedeli karayo, iyo sida aayadda Qur'aanka Ilaahayna leeyahay, Ilaahay cidna wax kama bedelo ilaa iyagu nafooda wax ka bedelaan mooyaane. Marka haddana halkan waxaa ku qoran sidee qof bedel qof kale naftiisa. Marka sideeba qof kale qof kale naftiisa wax u bedeli karaa? Marka arrintani waxay suurtagal ku tahay oo isla Allah subxaana watacaala dee diinta u noqono oo Qur'aanka Ilaahay nagu sheegayaa inuu Ilaahayna leeyahay wax kasta sabab baanu samaynay. Marka yes, iyadoo qofku ay tahay inuu isagu ay tahay qofka isbedelaya oona qofna qof kale bedeli karin, ayaa haddana asbaaba nolosha jiraan. Marka haddii aad sababtii noqoto, qof kale waad bedeli kartaa. Sidee markaas sababta maxaa ka mid a? Way badnaan karaan, laakiin arrimaha aan xusay waxaa ka mid ah asbaabahaasa ducada ka mid ah, oo iyadana Nebiga sal alay wasalam inoo sheegay, diinteenu inoo sheegaysa mar walba in qofka weliba ducooyinka ugu badan la aqbalo ay ka mid tahay ducada qaayibka qofka walaalkii isagoon ogeyn si ikhlaas ugu duceeyo, amba ilmahaagii ood la il daran tahay ood khayr la rajaynaysid, amba lamaanahaagii nolosha, amba walaalka, amba saaxiib aad leedahay, in aad si ikhlaasa ugu ducaysid. Waxaa dhici karaysa in ducadaasi sabab u noqoto isbedelkiisa. Marka adigii qofkii maad bedelin weli, qofkii isagaa naftiisa mas'uulka oo isbedelay, laakiin sabab badan noqotay. Siyaabaha kale qof qof kale wax uga bedeli kara waxaa ka mid ah saameynta, influenceka wax loo yaqaano, oo ah runtii arrinta ah in ay isku mid noqdaan. Weliba arrintana barbaarintoo kale marka laga hadlayo, marka guurka laga hadlayo, Marka macalinimo laga hadlayo, siyaasadda marka laga hadlayo, iyo arday, macallin iyo ardaydiisa, arrin aad u muhiima. Marka qofkani horta waxaanu doonayo marka horeba qof inuu ka bedelo, horta isagu ma ku sifaysan yahay? Maanta waxaan arkaynaa iskuuladeenna macallimiin qaad iyo sigaar cunaya, maqaaxida public la fadhiisanaya, ardaygiisana aan ogolan inuu sigaar ku arko, oo ciqaabaya. Marka macallinkan uu jecel inuu ardaygiisa bedelo, niyad ahaan aad buu jecel yahay, mana arko xataa ilmihiisa aabba qaylaya oo ilmihiisa iyo yaroo 5 jira amba 10 jira hadduu sigaar la soo gala muraar dilaacayo, eryanaya. Wuu ogyahay in wuxuu yahay ilmihiisa lama rabo, laakiin isaga laftiisa cunaya. Haddii siyaasiga amba qof kasta oo mas-uula amba qofka ilmihiisa waxaan ugu sheegayo, ugu horan akhris baad qof la jeceshay, ilmahaagu inuu wax bartu rabaa, qur'aan baad la jeceshay ilmahaaga inuu akhristo. Gurigan qur'aan lagama akhristo, gurigan maktabadi kuma samaysna, gurigan bugaag lama keeno, gurigan wax kastoo kasoo qurux badan waa lasoo iibiyaa, laakiin hal bug lama soo dhigo. Haddana ilmahaaga inuu wax bartaad la jecel. Marka saamaynta qofka doonayso inaad wax ka bedesho, inaad adigu qudwa u noqon karayso, waxaad u sheegayso iyo waxa kaa muuqda ay isku mid yihiin, oo ayaad Qur'aan Ilaahay inagu sheegayo, dadka ma waxaad u sheegaysaan waxaydaan idinkuba nafyiina samaynayn. Runtii qaacida aad u muhiima ay tahay. Marka arrintaasna waa arrin kale oo qofku qof uu sabab ugu noqon karo isbedelkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadda. Xikmaddu iyaduna oo weliba laba siyooda, xikmad caqli ku salaysan iyo mid caatifiya labadaba. Midda caqli ku samaysan dabcan waa inuu qofku waxoogaa mararka qaar uu smart yaro noqdo, ilmahaaga amba walaalka amba saaxiibka amba lamaanaha amba qofkan aad doonayso jecesha horumarka iyo wanaagga la rabtid, inaad adeegsan kartid khidad aad ku caawin karaysid arrimaha inuu iska bedelo, oo aanad emotion iska noqon, maxaad saa u samaysaa, canaan tan emotionka intaad ka gudubta, inaad caqli adeegsato ood xikmad adeegsato. Xikmadda caatifiga waxaa ka mid ah in aad emotionkaagana xakameyn karaysid, isla taasi aad ugu dhowdaa, qofka kalena aad aad uga taxadiri kartid xaalaadka ku jiro iyo siduu yahay aad fahmi karaysid, oo waxa emotional intelligencega loo yaqaano caatifiga. Marka waa laba caqli oo midna xagga emotionka iyo midna xagga maskaxda iyo caqliga uu yahay. Marka in arrimaha iyadana aad looga taxadiraa waxay wax badan qayb ka tahay, waana arrimaha hogaamiyeyaasha iyo runtii ay tahay inay ku sifoobaan oo uu yeesho. Marka arrimahaasaa ka mid ah siduu qof qofka loo bedeli karayo.
Maasha Allah ustaad, aadaa u mahadsan tahay. Wax badan baan kala dhex baxnay oo saameyntii qofkii wax laga arko iyo qaabka qofka wax loogu sheegayo laftirkeeda, isticmaalka xikmadda iyo ducada iyo aad baan kaaga mahadcelinaa jawaabtaas waafiga ah. Ustaad Ibraahim, haddaan kusii soconno barnaamijkeena, waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama buuggani qiimaha badan oo si guud ahaan ka hadlaayo muxuu ahaa horumarinta nafta iyo sida lagu gaari lahaa, iyo maadaama uu ka hadlaayo, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaano: ma jiran horta caqabado qofka horumarka u diidi karaba ama ka hor istaagi kara? Hadday jiraanse maxay noqon karaan? Waxaa nooga iftiin karta, ustaad?
Waa su-aal kale runtii aad aad u muhiim ah oo runtii aad aad munaasib ah, laakiin haddana jawaabteeda aan isleeyahay aad baan usoo koobi karaayo. Waxa weeyaan waa cadamu hadihi alkhuduwaat iyo cakiskeeda. Khuduwaadkan amba tallaabooyinkan aan sheegayna buugga lixda tallaaba un kasoo horjeedkeeda amba la'aantood ayaa caqabad noqonaya. Yani waa mid ka mid ah runtii markaan sida ugu fudud aan isleena u sheega aan isleeyahay shakhsi ahaan, laakiin way jiri karaan caqabado kala badan. Matalan tusaale, haddii tallaabo ka mid aan soo qaadano oo ah tallaabooyinka mid ka mid ah, tallaabada u horeysa ee tallaabada labaad matalan sababta weeyaan. Haddii sababtaasi aanay jirin oo aanay kuba muuqanba sababtaad isku bedeli lahaydba, haddaanay kuba muuqan ka war, haddaan macnaba kuu samaynayn inaan buug akhriyo, inaan waxaan barto, cilmigan barto, inaan qaabkan dadka ula dhaqmo, inaan balwadan iska daayo, inaan hiigsigan iyo riyadayda saan u sameeyo, inaan dadaalka noocana sameeyo, haddaanay macnaba ii samaynayn ka waran, sababteeda maad helin. Marka macnihii sababta kaa maqan waa caqabad. Saa daraadeed qofkan markaa arrin baa ka horeynaysa arrintaas oo iyadana laga yaaba haddii si kale noogu timaadee sheegi doono. Go'aankoo kale waa tallaabo weeyaan. Haddii aad dibudhigashadaadu badanta ka war, dibudhigashadu waa mid ka mid ah cakiska aan odhan karno, ku sheegi karna go'aanka cakiskeeda oo kale.
Oo aad leedahay waxaan waan doonayaa inaan sameeyo, laakiin berri, saadama, mustaqbalka, maanta roob baa daaya, maanta saaxiib baan la kulmaya, maanta maalin kasta excuse, cudurdaar yar oo nooc kale aad la soo toosiso. Iyo caqabadaada u weyn waxa weeye inaanad go'aanba qaadan karin. Go'aankuna maaha waxa waan samayn doonaa. Go'aanku waa ficil, sida buugana ku xusan, waa ficil. Go'aan macnaheedu waa qaraar. Kelmadda Carabiga qaraar qadaca weeyaan. Soomaali xataa u fiirso, go'aan bale waa goyn, goyn, go'aan. Wax la goyn waa ficil. Yani mar haddaad go'aan qaato, waa inuu la socdaa tallaabadu. Laakiin haddaad maalin kasta tiraa go'aan baa qaatay, buugga kale waxyaabahan ku xusay waxaa kamid ah nin saaxiibnayo bere sigaarka cabi jiraan la jeclaystay: "Nin bahalka maad iska daysid?" "Wallahi waan iska dayn kari waaye." "Go'aan qaado." "100 jeer baan go'aan qaatay," buuri. Markaa 100 jeer baan go'aan qaatay, waan iska dayn kari waaye. Idan 100-ka jeerba waad ku fikirtoon inaad iska daysiso, marna go'aan maad qaado. Haddaad go'aan qaadan lahayd, sigaarka maanta tuur lahayd, kugu dambeyn lahayd. Marka go'aankii oo la fahansanayn ama qofku aanu qaadanayn uu daciif ku yahay waa caqabad kale. Marka dhammaan tallaabooyinka cakiskooda ayaan isleeyahay waa caqabadaha ka hor iman kara.
Maasha Allah ustaad, jazaak Allah khair. Aad baan kaaga mahadcelinaya ustaadii. Waxaan markaana jeclaan lahaa, anagoo programkeena ku soconayna, inaan buugga xoogaa wax yar ka weecdo, su-aal ka yara baxsan inaan wax kaa weydiiyo. Maadaama aad si guud ustaadii aad ku foogan tahay oo ku mashquulsan tahay, kana shaqayso, tababarana tahay, qoraalna ka tahay mawduucyadan tanmiya, waxaan rabay inaan wax yar ka weecdo wax ka weydiinta buugga tooska aan wax kaa weydiinayay. Waxaan rabaa markaan inaan wax kaa weydiiyo marka majaalka aad ku jirto. Sidaan ogsoonahay, maadaama aad tahay tababare iyo qoraa ku foogan arrimaha muxuu ahaa personal development iyo dhiirigelinta iyo mawduucyadaas, dadka qaar baa waxay jeclaan lahaayeen loo yara bayaamiyo waxay ku kala duwan yihiin dhiirigelinta iyo horumarinta nafta, waxay kala yihiin. Marka ma noo kala bayaamin kartaa, ustaadi?
Waa su-aal runtii. Waxaa weliba aan kusii dari lahaa iyo si guud aan mawduuca horumarinta aadanaha amba tanmiya bashariya iyo horumarinta nafta iyo dhiirigelinta. Waa dhab runtii, waa su-aal waktigeedii joogta, waayo innaga ahaan, Soomaali ahaan, waa majaal runtii nagu cusub oo aan nagu badnayn, naguma badnaa, laakiin waa majaal runtii la odhan karo wadamada reer galbeedka horumarkooda la bilowday. Waa majaal falaasifadii iyo raggii afkaarta waaweyne kasoo curin jireen runtii lasoo bilowday weeyaan. Laakiin majaal psychologyga iyo culumta kalo faraha badan oo dhan qayb ka ah, laakiin waa majaal laga heli karayo inaga lafteena. Culimmadeena hore in badanoo kamida ragga si gaara wax uga qori jiray, Ibnu Qayim iyobaa kamid ah runtii bugaagtiisa loogu tegayo horumarinta nafta iyo ka hadla. Majaalkani labadii qarniyo u dambeeya laga yaabaa reer galbeedka oo kale in uu mawaadiic ama majaal isku bedelo keligii madax bannaan. Taasina markaa waxay keentay inaan si guud horta aan jaamacaad lagu dhigta aanay jirin. Marka waa wax noloshiina ka mid a, horumarkiisa ka mid ah, haddana aan manhaj gaar oo jaamacada aan lahayn. Waana ta keenta markaa in qaabo kala duwan iyo magacyo kala duwan loola kala baxo, waayo waxaa had iyo jeer dadka jidka u sameeyaa waa manaahijta curriculumka dowladda ee la sameeye, jaamacaadku sameeyaan ayaa marka maanta qofaad ku tirahda biology amba dhakhtar, waxba kaagama baahnaa inaad u sharsharaxdo waxay tahay. Google hadduu ku qoro manhajka lagu dhigtay waxay kala yihiin, wuxuu helayaa markaba waxay sida u kala horeeyaan, iyo xataa dugsi hoose waxaa lagu talagalay, dugsi sare, wixii oo dhan ba u kala cad. Marka kani arrintaas aanu lahayn, waana caqabadaha ugu weyn iyo dhaliilaha ugu weyn oo mawduucani leeyahay. Marka wuxuu noqonayaa wax aan shape lahayn, oon muuqaal lahayn. Marka waa qof kasta iyo markaa siduu u fahmay iyo meeshuu la aado, oo dad badan baa runtii gidaarra meelo kala kala dhacaya. Waa mawduuca guud markaan ka hadlayo horumarinta aadanaha amba tanmiya bashariya. Markaan ka hadlayo tanmiya bashariya, waa luqadda Carabiga. Doctor Ibrahim Fiqi, Ilaah naxariista, ayaa runtii aabba u ahaa magaca inuu caan ka dhigo, wadamada Carabta iyo Afrika soo gaadhsiiyey. Wadamada reer galbeedka kale buugta oo kale self help books baa loo yaqaanaa, buugta arrimaha laga qoro. Walow anigu aan aaminsanaya in buug oo dhani ay laba un tahay. Buugta waa laba un: waa self help amba shelf help. Waa buug aad naftaada ku caawinayso, aad ku qurxinaysid, iyo buug aad shelfigaagun ku qurxinaysid, guriga decoration ka dhiganaysid, laakiin aad waxba ka akhrin. Waa labadaas.
Laakiin haddana si gaara magacaas waxay ku sharfeen mawaadiicdaas oo buug 1800 iyo something 50kii la qoray baa magaciisa self help la odhan jiray. Dabeetana buuggaasaa saameyn weyn nolosha ku yeeshay, oo raggu saameynta ku yeeshay ninka Toyota sameeyey baa ka mid ahaa. Miisku sida Bibleka oo kale ayuu miiska u saaraa jiray, u tixraaci jiray ayay odhan jiray. Marka maadaama buuggaasi saameyntaas saa ballaadho yeeshay, buugaan kastoo si un ula soo gelayay oo xataa dhaqaale mararka qaar ka hadlaya self help ayaa iskaga qoran. Carabtina waa naga nira xagga tanmiya bashariya oo magaca guud weeyaan, Soomaalidana hadda magaca dhiirigelinta ku cusub. Marka cid kasta waaniga kuula barta ay ka fahanto unbay ayuunbay ka qabsataa un. Laakiin mawduuca horta marka hore haddaan haysano tanmiya bashariya amba human development waa dalada guud weeye, magaca guud weeyaan hoos imanayaan. Amba human development hadda Soomaali ahaan waxa ugu dhawaan isleeyahay waa horumarinta awoodaha bini'aadanka, oo toos literally uma sharxi karayo human development ama tanmiya bashariya, laakiin Soomaaliya awoodaha bini'aadankana odhan karana, horumarinta awoodaha bini'aadanka. Afar majaal baa fahamkayga marka uu qaybsamaya, ama dadka ugu dhowey aan isleeyahay Islaamka iyo dadka ka hadla aan isleeyahay way ugu macquulsan yihiin qaababka u qaybiyaan. Afar majaal oo guud ayaa hoos imanayaan guud ahaan marka dalada guud lagala. Afartaa majaal dadku siyaabo gaargaaray ugu jiraan, laakiin xataa kuwa mid kamida ku jira waxaa laga yaabaa inaanu isku haysan mawduuca ku jiro. Laakiin taas waxa fahamka anigu shakhsiyan aan ku qanacsanahay. Afarta majaal mid kamida waxa weye idaari, majaalka idaariga ah, maareynta iyo maamulka, arrimo ganacsiga la xidhiidha, hogaaminta, waa idaari baa yidhaa ama maamulku la xidhiidha. Majaalka labaad waa majaalka ijtimaaciga ah, waa cilaaqaadka, guurka, barbaarinta, waa arrimo kaloo culumta sociologyga lamida, culumta bulshada. Marka iyadana dad baa si gaara laga yaabaa inay ugu takhasusaan oo u bartaan oo daraaseeyaan. Tiirka kale ama majaal kaloo weyn waxa weeyaan majaalka mihaniga amba professionalka, sida macal tababaridda iyo horumarinta macalimiinta, saxaafadda. Marka in had iyo jeer waad aragto amba seminaaro amba tababaraa lagu horumariyaa ka duwantana iskuulada lagu dhigayo. Marka waa qaabka horumarta biniaadanaha ayay soo gelaysaa. Marka iyaga inta badan waxa ku taxalluqo u gaara hay-ad gaara ama hay-ad dawliya ayaa laga yaabaa inay bixiyaan. Marka waa majaal gaarkiisa isaguna u taagan oo dallada hoos imanaya. Arrinta afraad ee ugu muhiimsan ee intaba centerka oo ah heartka, wadnaha oo ah, sidaan anigu ku qanacsanahay, ayaa waxay tahay ama aan aaminsanahay inay tahay horumarinta nafta, personal development. Waayo waxaan dhexda u gelinayaa, tiirka ugu muhiimsan ka dhigayaa, saddexda kalena inta kalean xusnayba iyadoon bay ku shaqeeyaan. Matala hogaamina hadda kaas, hogaamintu wax kala maaha, hogaamintu waa personal development. Waayo buuggan laftiisa hadda Dhabar Adeeg waa buug hogaamineed weeyaan. Muxuu ka hadlayaa? Isbedel iyo horumarin buu ka hadlaya. Hogaamiyaha shaqadiisuna wax kala maaha. Hogaamiyaha shaqadiisu waa inuu wax bedelo, waxna horumariyo. Hadduu intaa sameyn waayo, magaca hogaamin ma yeelanayo, magacyada kale u qaadanaya. Maamuluu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa, wasiir buu iska noqon karaa, boos buu noqon karaa. Qasab maaha inaan hogaamiye ku tago, laakiin hogaamiyaha toolmoonay doonaynaa sifaadkiisu waxa weeyaan mid isaguna isbedela, horumarna naftiisa horseeda, dadka iyo ciddu hogaaminayana isbedel iyo horumar horseeda. Haddaanu wax dhaqaajinayn, waa inuu movement jiraa. Haddaanu wax dhaqaajinayn, hogaamiye maaha. Laakiin managerski waa maintainers, iyagu waa halkaasa wax ku hayaan, meeshayda wax ku ilaaliyaan. Marka buuggana saasuu marka Dhabar Adeeg ugu noqonaya bug horumaro nafeeda, haddana bug hogaamineeda uu yahay. Marka qaybta marka horumarinta naftu waa centerkii wey. Horumarinta naftu marka waa qayb sidoo kale aad u ballaaran oo iyada lafteeda majaalo kale usii qaybsamaysa, oo dad gaara marka laga yaaba inay qaybo gaara ay takhasus kusii yihiin, si gaara usii xiiseeyaan, oo matalan qayb maskaxda ah, waxyaabaha aqoonta, fikirka, creativityga, maanka la xidhiidha. Qayb physical ah, nutritionka iyo caafimaadka. Waxaad aragtay qof la leeyahay personal trainer. Personal trainer waa maxay? Maha personal developmentka guud lagama hadlayo, waa qof coach xagga ciyaaraha fudud iyo gymka iyo meelaha dad ku tababara, oo qofka markaa styleka caafimaadka iyo cuntada iyo sida loo hurdada iyo waxa ka saxa, personal trainer. Marka waa qaybta physicalka, caafimaadka. Qaybtan waxaa soo gelaya financialka ama personal financialka, qofka dhaqaalihiisu loo maamuli lahaa, horumarin lahaa, entrepreneurship iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaa soo gelaya soft skillski oo ah markaa barta markaa bu'da ay usii dhimatay, usii muhiimsanaya, toolskii amba hubkii lagu dagaalgelayay weeyaan. Oo soft skills waa xirfado fudud, waa xirfadaha nolosha maanta aan baranaa. Laba boo qaybsan: waa xirfado hard ah iyo xirfado soft ah. Soft skillskana personal developmentka iyo culumtana baa lagu bartaa.
Marka soft skillsku runtii maanta iyagaa ka muhiimsan hard skillska, waayo hard skills haddaad tahay ood hard skill barato, waxaad sidoo kale weli u baahan tahay soft skills. Laakiin mararka qaar soft skillska keligooda kugu filaan karaya. Hard skillsku waa shaqooyinka gacanta laga qabto. Shaqooyinka gacanta laga qabto ee aad wax iska garaysa, mar walba waxaad u baahantay inaad taqaano xirfadaha naftaadii iyo dadkii kale, cilaaqaadkii kale aad kula dhaqmaysa iyo shaqada lafteeda aad ku horumarin lahayd. Taas waa soft skills, waana tan la underestimate garaynayaan dadka runtii aad loo dareensanayn. Waa the power runtii aad tan kalena u adeegsan karaysid. Marka waa hubkii amba toolskii aad ku horumarinaysay xirfadahaasi guud ahaan majaalada kale soo sheegnay, haddii dhankii marriageka tahay, haddii dhanka guurka, cilaaqaadka, haddii barbaarintii tahay, haddii hogaamintii tahay, haddii dhankii professionalka tahay, haddii dhan kulligood waa xirfadahaas ayay ka wada cabayaan, ceelkaasay ka wada cabayaan xirfadaha nolosha personal development. Marka saasuu markaa personal development uu yahay tiirka ka mida tiirarka guud ee horumarinta awoodaha aadanaha, islamarkaana uu sii yahay heartka amba centerka iyo muhiimka. Waana shay aan aaminsanahay inuu runtii qofna ka maarmi karin. Qof kastoo horumar sameeyaana amba buug ha ka akhristo, qasab maaha inuu buug ha akhristo, qasab maaha inuu coach helay, qof maaha inuu tababar qaatay, intan buu sameeyey. Qofka kale ee meel kale ka marsanayana waa uun sida dadku had iyo jeer ay ilmahooda amba qofka wax u barayaan, ay guusha ula jecel yihiin, inuu isbedelo ula jecel yihiin, si dad badan buu u gudbinaya. Marka in la helo cid professionally waqti gelisay oo si gaara ugu takhasustay waa arrin runtii arrimaha soo koobaysa oo focuskii iyo diiradsaarkii soo yaranaysa, soo gaabinaysa. Weliba waqtigan lagu jiro ma zamankan lagu jirana baahideeda xooggaa leh aad iyo aad, waayo de waqti waxaan ku jirnaa, su-aashaanaan rabin inaan ku dheeraada runtii, wahmi badan jiro, dadka aanay kala garanayn. Jahligu laba u qaybsamaa, oo waxa weeyaan mid badan iyo mid daran. Beriga hore jahligu wuu badnaa, laakiin muu darnayn. Maanta jahligu ma badnaa, dadku macluumaadku aad buu badanya, laakiin jahligu wuu daraya maanta. Yani jahliga jira wuxuu ka xanuun baday, ka daraya kii beriga hore jira, sababtoo beriga macluumaadkii, xogta iyo aqoonta iyo qofka jahligiisu way isla korayeen. Qofku wuu ogaa waxa uu jaahil ka yahay, waad ogeyd waxa aanad garanayn. Maanta dhibka jira waxa laga yaaba qofku inaanu garanayn wuxuu jaahil ka yahay, inuu isku haysto inuu garanayo, because macluumaadka waxay ka dhigan tahay in macluumaadkii xogtii farabateen oo dadka dhex quuseen. Marka jirkii bay dadka ka qoyeen, laakiin gudihii waxaa laga yaabaa inaan ugu dhaadh. Marka qofka adduunka macluumaadkii yaallay oo dhan, xogta yaallay oo dhan wuu garanaya, laakiin wuu ku dhex jiraa, dushuu ka qoyan yahay. Adduunka macluumaadkiiso dhan uma baahnayd, wax gaaraad uga baahan tahay oo noloshaada iyo dadkaad ku anfici karayso. Bal iska daa tiisa gaarka ee xataa kuwii kaloo dhan buu ku dhex jiraa, haddana gudihiisa waxa laga marka qofku wuxuu isku arkaya marka inuu yaqaanaa wax kasta ama fahansiiya. Marka waqti xaadirka maanta maalin looga baahi badayay runtii, qof yar, qof wax bartay, qof bilowa, qof kaste meesha uu maraya ayuu uga baahan yahay cid xagta, buugu ka akhristo, tababaruu ka qaato iyo noloshiisa inuu horumar joogtaa u sameeyo meel kastuu marayo. Waayo qof odhan kara qimaan gaadhi ma jiro, qof odhan kara anigu isbeddel baan ka maray. Bini'aadanimada mahaba kama mid aha bini'aadanimada. Bal waxaa la yidhaahdaa bal noolaha dhan marka laysku daro, noolaha Ilaahay abuuray, makhluuqaadka, bini'aadamku waa ka ugu yar ee awooddiisa halka ugu badan ka isticmaala, waa ka ugu yar noolaha badankiisu, majority, xataa dhirtana ku daro, karaankooda ugu sarreeya adeegsadaan awooddu Ilaahay siiyey bini'aadamka marka laga tago. Marka iyadoo arrintaasi jirta, sababtuna waa khiyaarka Ilaahay ku karaameeyey bini'aadamka oo doorasha bini'aadamka la siiyey. Aakhiradaada iyo adduunkaagaba meeshaad gaaraysa is up to you baa la yidhi, adiga ku taalaa. Laakiin waa lagu sheegay mar walba inaad heshoon ciddii aad wixii aanad garanayn weydii baa lagu yidhi, ciddii garanaysa adiga kuu taallaa. Inaad gacmaha laabanaysid iyo inaad u dhaqaaqaysid ficilkii la imanaysid waa mid adiga ku taala. Marka bini'aadamku waa ka ugu hoose, bal 50% xataa kama isticmaala awooddu Ilaahay siiyey. Laakiin noolaha kale, doogga yara dhirta ee gurigaaga ka soo baxa, odhan maysid dooggan waxaan ka rabay inuu tufaxii dhalo. Sidaasuu awooddiisii ugu badan ku isticmaalay, shaqadiisina wuu gutay inaad ku indhadogsatay guriga kuu qurxiyo. Yani karaankiisii ugu badnaa buu isticmaalay bini'aadamku, laakiin kumana dhadhawaa. Marka waayo qofka odhanayaan waan ka maarmaya inaan ishorumariyo amba horumar nafay. Waa kugu soo wareejiyey, Maxamed.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Aqoon badan baa kaa kororsanay, baarak Allahu fiik. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashan Khadiija oo ka socota Hiil Press.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Runtii wada sheekaysi qurux badan oo aniga laftarkayga ay iiga baxeen wax badan oo iga daahsoonaa oo buugga Sanad ka hor baan akhriyey, laakiin mar walba oo, ma garanaysaa, qof akhriyey ama qofkii qoraaga laftarkiisa aad la kulantid, waa mar walba waa wax kale kaaga sii iftiimaan. Marka runtii waxyaalo cusub baaba iga iftiimay caawa buugga. Aad baa runtii u mahadsantihiin. Maxamed laftarkiisu waa qof ka mid ah akhristayaasha buugga, si gaarana uu Ustaad Ibraahim uu usoo xushay. Marka Maxamed, laftarkaagu maadaamaad buugga akhriday, inaad bal adiga laftarkaagu aragtidaada aad noo soo koobtid iyo qaabkaad u aragtid iyo wixii aad kala kulantay baan jeclaan lahaa. Kusoo dhawow.
Mahadsanid walaashay Khadiija, waa mahadsan tahay. Buuggan maasha Allah horta waan akhristay, waana buugaagta aan ka helay buu ka mid yahay oo mudan weliba qofku inuu ku noqdo siduu ustaadka sheegayba. Buuggani magaciisa waa Dhabar Adeeg. Wuxuu ka hadlayaa marka lix tallaabood oo hadduu qofku raaco uu horumar naftiisa u samayn karo, horumar wanaagsan naftiisa gaarsiin karo. Lixdaas tallaabood mid ka mid ah ayaa buugga loogu magac daray oo tallaabta ugu dambeysa ah Dhabar Adeeg. Marka intaanan tafaasiisha aanan sii gelin, waxaan ka sheegi rabay, markaan buugga akhriyey waxaan ka dhex fahmay oo ka dhex arkay in lixdan tallaabood uu qoraagu ka hadlaayo laba loo kala qaybin karo ama laba loo kala dhigi karo. Qaybta hore, labada tallaabood ugu horeyso, waxay ka hadlaysaa muxuu ahaa isbeddelka gudaha nafta, isbeddelka gudaha qofka ka imaanaya bay ka hadlaysaa. Afarta tallaabood oo kalena waxaa waaye waa wixii suurtagal ka dhigayay isbeddelkan qofka ku dhashay. Marka labada tallaabood oo hore, waxyaabaha kitaabkan uu cajiib kugu yahay waxaa ka mid ah, yani wax walba waxay ku salaysan yihiin yani nusuusta Qur'aanka iyo xadiiska. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo sheegay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilahay inuusan qolo bedelin ilaa iyagu waxa maa fi lanfus haddaysan isbedelin, inaysan Ilaahi subxaana watacaala bedelin. Marka isbedelka iyo horumarka la sheegayo qoraagu la rabo ummaddiisa iyo bulshadiisu waxay ka bilaabmaysaa qofka gudihiisa inuu asaga isbedelo. Marka labada tallaaboodoo hore, marka tallaabada koowaad uu u bixiyey muxuu ahaa fikir wax ku ool ama fikir tolmoon, waxay ka hadlaysaa yacni muxuu ahaa qofku inuu habdhaqankiisa, inuu wax ku dhaqaaqo, wax sameeyo, waxaa ka horeysa inuu habfekerkiisa wax iska bedelaan. Marka habfekerka qofku wax iska bedelaan, inay wax ka maqan yihiin, waxa wanaagsan waxa markuu ogaado ayuu habkina habdhaqankii iyo falkiina bilaabmaya. Marka qodobkaas markuu joogo, waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah qofku wuxuu u baahan yahay fikir wanaagsan inuu helo, meeluhu usoo mari lahaa uu ka heli lahaa buu kaga hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa heerarka fekerka ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa laftirkeeda awoodda fekerku leeyahay, fekerka wanaagsan awooddiisa ayuu ka hadlayaa. Taasi waa tallaabta koowaad. Tallaabta labaad oo ah sababta isbeddelka. Qof walbo marka rabo inuu isbedelo oo fikirkii ku dhashay, waa inay jirtaa marka sabab. Maxaan isku bedelaya? Maxaan ka faa'iidaanaya haddaan isbedelo? Maxaan gaarayaa? Marka haddii sababka qofkaas ay xoogan tahay oo isbeddelkaas u rabo, waxay u badan tahay shaygaasi inuu hirgeliyo, joogteeyana. Haddii sababku uu sabab daciifa iska yahay, inuusan sii joogteyninna way dhici kartaa, inuusan hirgelinna way dhici kartaa. Marka sababtuna waa qodob muhiima ayuu labadaas qodob kaga hadlay. Ma rabo qodobada kale inaan akhristayaasha ka dhabjiyo, laakiin magac ahaan haddaan dul maro labada tallaabo, afarta tallaabada xigta oo aan dhahnay waa wixii suuragelinaya isbeddelkaas gudaha, waxa waaye waa go'aan qaadashada iyo deegaanka, isxisaabinta iyo dhabar adeeg. Marka go'aan qaadashadu, ustaadku waa siduu sheegay, waa fal waaye. Qofku markuu go'aan qaatay, waxaa la dhihi karaa go'aan uu qofkan qaatay waa markuu falki haayo. Hadduusan falka haynin, qofkaasi go'aan ma qaadan, weli feker iyo riyo ku jiraa. Deegaanka iyo isxisaabinta iyo dhabar adeeg. Marka ma rabo inaan akhristayaasha kaga sii faahfaahiyo, laakiin qodobka ugu dambeeyo ayaan wax yar isdul taagayaa oo ah dhabar adeeg, oo ah meesha buugga magaciisa uu ka yimid. Sababta magaca buugga u qaatay, anigu waxaan isleeyahay sidaan u fahmay qodobkan muhiimadda uu leeyahay iyo waxa kaloo dhan inuu furo u yahay. Haddii qofku isbeddel ku yimid gudihiisa oo deegaan helay, wax helay, wax fiican sameeyey, haddii laakiin qodobkan dhabar adeega ah la waayo, waxa oo dhan ma noqonayaan wax miro dhala oo socda ma noqonayaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa furihii dhan, waa lafdhabarkii waaye. Dhabar adeegan marka waxaan ka wadnaa Inuu wuxuu qofku joogteeyo, u sabro, u dhubar adeego, uu wado. Arrintani marka waxay ku salaysan tahay, qoraaga uu kitaabkiisa ku xusayaa xadiiska Nebiga sal alay wasalam ee ahaa "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla", aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa waxaa loogu kalgaceel badan yahay acmaasha kuweeda la joogteeyo, haba yaraadaane. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa badnida muhiimka ma ah, waxaa muhiim ka ah waxa la joogteeyo, haba yaraadaan haddii doonaan. Marka wuxuu ku salaysan yahay, marka xadiiskaas buu qodobkaani ku salaysan yahay, waxaana la mid ah kitaabka oo dhan iyo qodobadoo dhan baa sidaas nusuusta ugu salaysan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo khatimo marka qaacidadii ama formulihii uu ustaadka Cadaale ka dhawaajiyey ahaa isbeddelkani aan ka hadlaynay dadka la rabno inay gaaraan muxuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay, siduu qoraagu sheegayba, afar shay oo laisku geegeeyey baa isbeddel qurxoon lagu heli karaa. Mid waxaa waaye wax cusuboo la bilaabayo, qofku wax cusuboo bilaabayo way jirayaan wanaagsan. Midna waxa waaye wax qofku aan wanaagsanaynin uu joojinayo, waa qodob kale. Iyo mararka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa tub toosan inuu ku sugan yahay, wax fiican haayo, laakiin waxaasi u baahan yihiin in lasii kordhiyo, lasii biiriyo, taasina waa shay kale. Shayga afraad uu isbeddelku ka kooban yahay waxaa waaye in wax la yareeyo, waxyaabaha qaar inuu qofka dhimo, uu yareeyo. Marka intaasoo laisku daray baa waxay noqonaysaa isbeddelka. Marka kitaabku marka waa kitaab muhiima oo marka qofkana horumarinaya. Qofku markuu horumariyana, siduu ustaadka sheegay, uu ku dhaqmo waxa uu Ilaahay baray, ummadiisana ay ka arkaan, dadka ugu yeeri karo, bulshadeena ay ku horumari karto. Marka meeshaas baan uga baxay, ma raba inaan intaas ka badan sii galo. Mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed iyo Ustaad Ibraahimba. Si gaara Maxamed, falanqeynta quruxda badan ee buugga nooga samaysay. Kolba akhristayaashu way badan yihiin halkan caawa, dad 30 gaadhaya inala jooga. Runtiina waxaan dareemayaa inay dadku mawduucan ay baahi badan u qabaan, ustaadkana si gaara loo sii danaynayo. Marka waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo qabta su'aal ama doonaysa inay faallo barnaamij ku darsato, insha Allah, idinkoo waqtigana inoo ilaalinayo 2 minute ugu yaraan, ugu badnaan 2 minute kusoo koobaya. Waxaan soo dhaweynayaa Hodan oo gacanta taagatay. Hodan, soo dhawow, mute iska qaad, aan mute kaa qaada 1 minute. Soo dhawow, Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Hodan, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin walaalo. Ustaadkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Iclaamkan mar dhow baan, mar dhow yaa dhihinay, 2 casho ka hor baan helay mise habeen hore helay. Aad baan u ilaalinayay waqtigiisa, alxamdulilah. Waxaan lahaa darsiyaa lahaa labada wiik aan mar qaato xilligaas oo kale. Waan kasoo doortay inaan maaragtay nasiib u yeeshto oo kasoo qayb galo. Aadaan ugu faraxsanahay. Baaraka Allahu fiika leeyahay. Ilaahay ha ka dhigo buuggan mid barako badan oo tayo badan kasoo baxdo. Yani hadafka uu u qoray qoraaga, hadafkiisa inuu Ilaahay waafajiyo oo dad badan anfaca Ilahay uga rajeynayaa. Su-aasheeda waxay tahay, ma akrin buugga, ima soo gaarin iclaamkiisa, uu iskala kay socdeen. Marka halkee ka heli karaa, see u heli karaa? Waxaa deganahay Kenya. Wax akhriska waa jeclahay, hooyo afar caruur le baa ahay, qoreerkana waa jeclahay. Marka naftan yani awooddeeda way yar tahay, laakiinse niyaddan kala socdaa iyo qalbiga iyo intaan kari karo. Marka bugaagtana waan jeclahay. Marka see ku heli karaa buugga? Way su-aasheeda.
Aad baa
Si wanaagsan. Su-aalaha inaan mar israacsano ka waran, ustaad?
Ha, way samayn karnaa insha Allah.
Okay, waxaan soo dhaweynaynaa iminkana Bashiir Sool. Aan sug aan Bashiir soo dhaweeyo. Bashiir, fadlan soo dhawow, mute iska qaad. Bashiir, mana maqashaa? Soo dhawow, mute iska qaad fadlan. Okay, waxaan filayaa Bashiir wuu Waxaan soo dhaweynaya Raaqiya. Raaqiya, soo dhawow fadlan, miidana iska qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Ustaadkana aad ugu magad celinaya oo ku faraxsanahay in aan qayb ka ahaado buugga. Aad baan u jeclaa inaan aqriyo, inkastoo weli soo gaarin. Balse waxaan rabay inaan weydiiyo hadda caqabadaha jiro ee qofka soo celiyo marka rabo inuu isbeddel sameeyo, isagoo og sababtii uu u sameynayey iyo qaabka uu u sameynayo, ayaa waxaa laga yaabaa inay soo celinayso comfort zonekii uu bartay inuu ku dhex jiro, inay mar walba naftii kusoo celinayso. Marar badan maskaxda xataa waxay kuu sameynaysaa yani reasons oo logical ah ee kuu sameynaysaa si aadan waxaan u sameynin oo raaxadii nafta ee u baratay ee ku dhex jirto. Marka ayadoo adag tahay in comfort zonekaas inaad rabto inaad ku jirto la ogaado, haddii ay dhacday inaad ogaato naftaadoo rabto inay comfort zoneka ku jirto, qaabkee ugu wanaagsan oo uga bixi karaa comfort zoneka? Runtii markii laga baxayo aaday u adag tahay, physically, emotionally, waxaa dareemaya resistance badan oo xanuun ku gelin kara mararka qaar. Marka ustaadka waxaan weydiin lahaa comfort zonekaas qaabka ugu wanaagsan ee qofka ula dagaalami karo. Waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay, Raaqiya. Waxaan iminka siinayaa Cabdisaki Maxamuud Bashiir, waan kuusoo laaban doonaa. Iminka Cabdisaki baan soo dhaweynayaa. Cabdisaki, fadlan miida iska qaad, soona dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad baan idin wada salaamayaa ustaadka Ibrahim Waaberi, Khadiija iyo walaal Maxamed. Marka koowaad su-aalihii wada guguuxayay ee la soo jiirtagay Maxamed baa sheegay, khayr Allah siiyo, oo ustaadkina waqti labaad ka lumiyo oo su-aalihii hore loo weydiiya kulli celiyo. Marka waxaan rabaa in ustaadku tala ahaan nagu caawiyo. Ka dhalinyar ahaan maxaad nogula talin lahayd hadday noqoto dabar adeyg iyo xaaladaha kolba na soo wajahaya? Waxaynu ogsoonnahay qof kasta wuxuu leeyahay riyooyin uu rabo inuu nolosha ka rumeeyo. Haddana ma fududa in riyooyinka la rumeeyo oo caqabadooyin badan baa ruuxa soo wajahaya. Dadka qaarna way u dhab adeegaan oo way guuleystaan, qaarna halkaasay kaga hadhaan oo way guuldaraystaan. Ka dhalinyar ahaan maxaad nogula talinaysaa adigoo khibradaada iyo waayo-aragnimadaada adeegsanaya?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdisaki. Su-aalaha hal mar baan israacsan doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa imika Bashiir mar labaad. Bashiir, miyida iska qaad fadlan. Dhankayga waan kaa qaaday anigu, mar labaadna kugu soo celinayaa. Soo dhawow. Salaam Bashiir, maqlaysaa? Miyida iska qaad fadlan. Bashiir. Okay, waan ka soconaynaa. Waxaynu imikana waxaan kusoo dhaweyneynaa ciddii kaloo su-aal qabta. Waxaa Bashiir gacantaan u dejiyo maadaama mute-ka iska kari waayey. Iminka waxaan soo dhaweynaya ciddii kale su-aal qabta, fadlan gacanta soo taagato. Fadlan gacanta soo taagato ciddii su-aal doonaysa, ama anaa soo qabanaya ama message xagga hoose ha inoo soo dhigaan.
Okay, Shukri baan soo dhaweynayaa. Shukri, soo dhawow fadlan, miyidana iska qaad, su-aashaadana gudagal iyo haddii aad faale ku tirsanaysid. Salaam Shukri.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin barnaamijkan wanaagsan ee noo soo diyaariseen. Waxaan rabay inaa adiga su'aal ku weydiiyo walaalo, wiilashana u mahad celiyo, ina horta ugu mahad celiyo maaragtay, maasha Allah, buugga wanaagsanaa qorteen, aad ummadda oo uga faa'iideynaysaan. Qoraalada waa jeclahay, akhris iyo akhriska labadaba. Bugaag badan oo qoraa jirtoon weli soo print gareynin. So adiga Hiil Press aa lagu dhahaa samaha? Is it a press? Maa samaysiin bugaagta, maa soo print gareysiin?
Waa mahadsantahay Shukri. Su-aashaadan maadaama aanay qoraaga la xiriirin, haddii aan iminka ka jawaabo, Hiil Press ha waa madbacad bugaagta daabacda, sidoo kale mashaariic turjumaadeed samaysa, bugaag badan oo kala duwanna soo saartay. Marka Hargeysaan degannahay basekeega, laakiin Muqdisho waanu keenaa bugaagta oo maktabado aad ka heli kartid baa jira, ama waad naga soo dalban kartaa. Linkiga Instagram iyo ka Facebookana waa aniga soo dhigay xagga chatka, marka halkaasaad naga soo follow garayn kartaa oo nagala soo xiriiri kartaa intaa wixii ka dambeeya.
Okay, ma ku leedihiin, maxaa la dhahaye, branchyo meelahan Yurubta sida London oo kale? London aa joogaa.
May, laakiin bugaagta qaarkood waxaad ka heli kartaa Zoom, waxaad ka heli kartaa Amazon, qaarkoodna haddii aad waan kuusoo diri karnaa mararka qaar oo qaab delivery ahaana waan kuusoo samayn karnaa. Adigu dhankaas un baad nagala soo xiriiraysaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Wiilashana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin and everyone waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaya wiilasha bugaagta qoray. Ilaahay idinka abaalmariyo. Waan xiiseynaya inaa buuggeena aqriyo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Hay, aad baad mahadsantahay walaal Shukri. Waxaan soo dhaweynayaa iminka ciddii kaloo qabta su-aal, soo dhawaada. Shukri, fadlan haddii ay jirto qof faalo ku darsanaya ama su-aal qaba, soo dhawaado. Haddii kale qaabkan baynu waxaan ku wareejin doonaa ustaadka. Doctor Umahani baan soo dhaweynayaa, soo dhawow. Oo aan ka xumahay, soo dhawow. Okay, waxaan u malaynayaa mar labaad way ka noqotay. Aan magaceeda raadiyo. Fadlan gacanta ma soo taagan kartaa mar kale? Okay. Soo dhawow fadlan, miyada iska qaad. Waan kuu soo diray codsiga. Fadlan miyada iska qaad, soona dhawow.
Horta awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Mida kaleetana aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa caawa barnaamijkan aa qabateen, aad iyo aad aa ugu faa'iiday caawa, maasha Allah, bandhiga buuggan. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, yani bandhigyadan, yani hadda kullena caawa ay ugu horeyso, bandhigya noocyadan oo kaleeto ma qabataan oo Zoomka ma ku qabataan oo si toos ah, mise qoraagana hadda ugu horeeya maxay to aa kusoo bandhigteen oo keliya? Taasaan aan weydiin rabay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay doctora. Waan samaynaa, qof kasta waa anigaa soo dhigay linkiga chatka, mar labaadna waan soo dhigayaa. Linkigaas baad raacaysaan. Barnaamij kastaan qabano, waan qabanaa barnaamijyo, bishii saddex afar barnaamij baan qabanaa oo kala duwan oo bugaagta iyo mawaadiicda kala duwan iyo qoraayadan soo casuuman ku saabsan. Marka linkigaa soo raac, Facebooka naga soo follow garee, waa arkaysaa barnaamij kasta iyo update-ka kanoo duuban, waxaasoo dhan baa qof kasta arkayaa. Waa mahadsan tahay doctora. Waxaan soo dhaweynayaa One minute, aan eego qofka gacanta soo taagtay. Cabdiraxmaan baan soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow fadlan. Cabdiraxmaan Xidig, soo dhawow. Cabdinaasir, Cabdinaasir, iga raali noqo. Cabdinaasir Xidig, soo dhawow. Cabdinaasir, fadlan mute iska qaad, soo dhawow.
Okay. Aad baa mahadsantihiin. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan, inkastoo aan gadaal kasoo gaaray. Waxaan aqoonyahanka ama qorayaasha aan weydiin lahaa, waxaa jira dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliya ah oo aaminsan in geeska aan ku noolnahay aysan fursadaha aysan oolin, mataqaanaa, fursadihii lagu rumayn lahaa riyooyinka. Marka qaarkood waxay dhahaan riyooyinkiina waa kaysanaynaa, waan haysanaynaa ilaa aan la gaarno meel lagu rumayn karo. Marka ma kula tahay, ma inla tahay, mudanayaal, in dhalinyaradaasi ay saxsan yihiin, maadaama toolskii ama wixii riyooyinka lagu rumayn lahaa aanan aysan geeskeena ka jirin? Aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid walaal, mahadsanid Cabdinaasir. Su-aalaha waxaan filayaa intaas. Bal horta Ibrahim baan soo dhaweynayaa si uu su-aalaha uga jawaabo, maadaama jirin cid kaloo hadda gacanta soo taaganaysa. Ibrahim, aan soo dhawow. Qofkii kale su-aalaha xagga qoraalka ha nagula wadaago insha Allah, maadaama waqtigu iska yara gabagaba yahay. Ibrahim, soo dhawow.
Maalay maqlay hadda?
Ha.
Waxaa jira Xabsa qoraal bay soo qortay, su-aal ma idin weydiin karaa? Waxaa laga yaabaa gacanta arki weyday meesha laga taagayo iyo Raaqiyo rabtay inay su-aal tiri ma kusoo noqon karaa, fariin soo qoray.
Okay, xagga jidkan uga dhamaynayaa. Su-aashoodana halka soo dhigaan baan isku dayayaa, laakiin adigu gudagal insha Allah jawaabaha. Ibrahim, mute baa isa saartay malaha.
Xagga kale iga saarnay malaynaya. Hadda malay maqlaya?
Ha.
Okay. Walaalo dhammaan aad u mahadsan yihiin su-aalahaas ayna soo weydiiyeen, gaar ahaan Hodan iyo Raaqiya, Cabdi Seki iyo Cabdinaasir oo ugu dambeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan isku dayo su-aasha u horeysa ee su-aasha Hodan, kole Hiil Press baa ka jawaabtay, oo waxaan kusii daray un xaggan qurbaha London iyo galbeedka iyo dadka jooga Amazon bay buugga ka dalban karaan. Hiil Press lafteedana meelaha ay delivery ku gaadhsiin karaan ma jira. Guud ahaan waddanka oo dhan waxaan filayaa iyada Hiil Press way gaadhsiin kartaa cidda joogta dalka, laakiin linkiga ay idin sheegtay Khadiija ayaa insha Allah kala xiriiri doontaan. Kenya lafteeda sida lagu gaadhsiin karo Hiil Press baa koley waa lainoo sheegay haddii ay waxay nagu dhaamaan, laakiin waxaan rajeynayaa inay iyaguna heli karayaan. Marka su-aasha Hodan ee buuggasaan ku heli karayaa haddaanay labada meelood joogin, Amazon iyo dalka gudihiisa, bal linkiga Hiil Press ha kala soo xidhiidhaan si ay ugala xidhiidhaan insha Allah siday ku heli karaysa buugga iyadiyo walaalaha kale danaynaya. Su-aasha Raaqiya oo rabtay inay su-aal kalena raacsato qoraal ahaan kule kusoo qori, waxay ay ahayd comfort zoneka sidee qof uga bixi karaya, maxaa qof ka saacidi karaya goobadan xasiloon amba mandaqatu raaxa ee dadku galaan. Goobada haddeen wax yar aan yara qeexno, waxa weeya si aan iskula wada fahno, maadaama muuqaalku duuban yahay oo laga yaabo qofku waxa dhici karaysa inuu marar badan deegaantuu ku jira darteed waa isbeddelka. Waa inagan buuggan oo kale markaa isbeddel sababihii igu dhaliyo kale markaa sheeganay in isbeddelka wanaagsanay ee tayada leh kuwa ee tolmon ee amba aad wax iska daynayso amba aad wax wanaagsan kusoo kordhayso noloshaadu inuu yahay ka juhdiga u baahan.
Laakiin nolosha mar walba si dabiici iyo rabbaani ay isku bedelayso adigoo iyada aanay kaala tashanayn. Marka isbedelkii inoo wanaagsanaa juhdi buu u baahan yahay. Marka qofkii wuxuu ku jiraa waa mandaqadaasuu ku jiraa amba goobada raaxada. Mar walbana qofku mandaqa raaxa ku jiraa, mar walba goobada xasiloon qofku ku jiraa. Qof kastoo isku haysta ama inuu horumar sameeyo mar walba ku jiraa, laakiin way sii kala daran tahay ama goobadu way sii kala yar tahay. Waana korriinka iyo isbeddelkan aan ka hadlayno, bugu ka hadlayo inba la xidhiidhaa. Oo markaad isbeddel samaysid amba aad korriin samaysidba, mandaqadaadii waad circlekeedii waad ballaadhisay oo waad ka baxday. Haddaad haddana halkaa ku qanacdo ood halkaa ku joogsato, laba mid bay noqon: inaad kor weydad halkaa ku istaagto iyo inaad dib ugu soo noqoto halkaagii hore. Marka waa sababta markaa dhabar adeeg aanu leenahay, de qofkii inuu wixii kusii dhabar adeegi karo oo isbeddelka sii joogteyn karaya iyo horumarka. Marka laba arrimood baa jira oo midna ay tahay la qabsashada qofku uu wax la qabsanayo, midna ay tahay quusashada oo iyaduna qofka caqabadaynta ka hor imaadaan amba fashil uu soo yaro gaadho, uu isdhiibayo, quusanaya, markaa niyad jabaya wixii intaa ka dambeeya. Quusashaduna markaa waxay kugu sii haynaysaa un waa mandaqadii amba goobadii xasiloonayd bay kugu sii haynaysaa, kugu sii ilaalinaysaa. Markuu qofku quusuu gaadho ee uu ka quusto xaalaadka ku hareeraysan, sida su-aashii walaalkeena Cabdinaasir inuu weydiiyo kale oo su-aal muhiim ah, in uu mararka qaar isku arko meeshuu joogo amba wuxuu haysto daraaddeed in aanu waxba samayn karin amba aanu tallaabo qaadi karayn, inay quusashadaas ku keeni karayso. Matalan, tusaalaa jira: maroodi isagoo yaroo dhala ayaa silsilad lagu xidhay. Maroodiga awoodda Ilaahay siiye waan ognahay. Markii uu koray, waxoogaa yara weynaaday, intuu yaraa wuxuu isku dayi jiray inuu baxsado. Markaa silsiladda uu goosan kara waayi jiray, uu yaraa, awooddiisna way yartay, silsiladuna way culustay. Laakiin markii uu la qabsaday silsiladdii, uu isdhiibo, uu quustay maroodigii. Markuu weynaaday, silsiladdii waa laga bedelay, xadhig yaroo fudud baa kursi loogu xidhay, kursi uu jiidan karayo. Balse maroodigana iskuma dayo inuu kursiga jiito, isagoo weyn ba xadhiggaa yar haya. Dadku markaa way isweydiiyaan, maroodigana awooddu leeyahay iyo xadhigga yara lugta kaga xidhan ee kursiga kusii xidhan uu qaadan karaya gebigiisaba. Laakiin maroodigana mar hore uu quustay, mar hore uu isdhiibay. Nolosheeduna marar badan xaalad noocaasa ku jirnaa, siyaabo kala duwan inagoon is ogeyn, oo laga yaabo in khibradaadka iyo waxyaabaha iskaashanaya, biiraya iyo hareeraheena waxaan ku arkayna. Khibradaadka qaarna aday kugu dhacaya, laakiin kuwa kugu dhacaya waxa ka badan kuwa agteena ku dhacaya. Kuwa agteena ku dhacaya ina cabsi gelinaya, ina khalkhal gelinaya ka badan ee asxaabteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna ku dhacaya. Waxaasoo dhan waxay keenayaan markaa inay awooddaadii kaa qariyaan, awooddii Ilaahay ku siiyey. Dabeetana aad noqotoon maroodiga xadhigga yar kursi ugu xidhay, haddana aan dhaqaaqi karayn, isku haysta in aanu awoodi karayn. Marka yes, comfort zoneka iyo xaaladda waxaa lagaga baxaya waxaa ka mid ah runtii isla buugga waxyaabaha ku qoran bilow ilaa dhammaad, 60 tallaabo isbeddelka. Macnaheedu waxa weeyaan oo isla comfort zoneka aan kaga hadlay, weliba tallaabada koowaad, isbeddelka gudaha, marka qofku fikirkiisa iyo gudihiisa bedelayo ayaan arrimaha weliba kaga hadlaya. Marka lixdaa tallaabo laftooda buuggu ka hadlayo ayaa isleeyahay aniga shaksi ahaan inay yihiin un isbeddel. Marka isbeddelkan aan doonanaaba ah in comfort zoneka laga baxo, wuxuu doonaa ha noqdo. Mar inagana qofkuna mar walba suun buu ugu jiraa, ama meel nolosha ka miduu kaga jiraa, ama mid buu ka yara baxay, wuxuu isku haystaa qofkii inuu fogaaday, laakiin meel kale haddana galay, dhiiri kaleu galay. Marka tusaale haddaan soo qaadana tallaabo ka mida tallaabooyinka, tallaabada deegaanka ama iskaashiga oo kale. Iskaashigu waa waxyaabaha kaa caawinaya, sida buuggana ku xusan, inaad comfort zone ka baxdo. Oo matalan mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, horta yaa kugu xeeran? Odhaah baa jirta uu leeyahay Jim Rohn oo tidhaahda shanta qof ee kugu xeeran celceliskoodun baa tahay adigu. The averageka five person kugu xeeran ee aad la rafiqda, celceliskoodun baa ta la isku celceliyey. Waxay yidhahdaan haddaad afar qof oo taajiriin aad la saaxiib tahay, aad ku xidhan tahay, ka shanaad baad noqonaysaa. Haddaad saddex qof oo akhristayaal aad la saaxiibtad, ka afraad baad noqonaysaa wax akhriya adiguna. Marka average wuxuun baad noqonaysaa dadkaad markasta nolosha la rafiiqdo. Marka iskaashiga, xadiiskii Nebi sal alay wasalam waan ognahay, qofka diinta saaxiibka unbuu noqdaa, isaguna iyaduna ah nusuusta uu ku dhisan yahay tallaabadaasi. Marka tallaabadaasoo kale waa waxyaabaha qofku u adeegsan karo inuu ka baxo, inuu deegaantiisa hubiyo, dabeetana uu wax ka bedeli karayo, uu dooran karayo role model yaa ku ah, yaad ku dayataa, yaad wax kaga, yaad la saaxiibta, yaa kugu dhow. Xataa saaxiibtinimadani maaha un qofkaad maalin walba waqti wada qaadataan. Saaxiibtinimadu mararka qaar waxay noqon karaysaa cid ehelkaaga ka mid ah iyo dadaad ku xidhan tahay iyo dadaad wax ka qaadato.
Marka waxaasoo dhan inaad ku samaysid dib u qiimeyn iyo dib u eegis, waxna waxbaad ka qaban kartaa, waad awoodi kartaa. Simple waxaa kaaga filan inaad ka dhex baxdid ood saaxiib kala dooratid. Waxna wax badan kama qaban kartid, laakiin gudahaaga ayaad controli karaysaa, aad xakameyn karaysaa sidii aad markaa xuduud u kala yeelan lahayd. Raalahaada mararka qaar si accident mute-ka markaa kale waa in laga saaro ayay noqonaysaa. Raalaha Khadiija. Marka su-aasha waxaan isleeyahay, marka buugga ayaan tallaabada koowaad iyo siiba tallaabada afraad ee iskaashiga ayaa meelahaas kamid a meelaha kaga hadlayo. Marka waa isbeddelkaas aan ka hadlayna guud ahaan ayaa waxyaabaha. Marka go'aanka oo kale markaan leenahay go'aan aan leenahay, go'aanku waa ficil. Dee ficilkaas matalan tusaale hataa soo qaato, qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo akhrisku ni uu dhib badan yahay, boring baa noqdaa markaan wax akhriyo, waan ku caajisaa, maanta dhan buug iyaa eegi karaya. Anigu waxaan ka qofkani waxaa laga yaabaa inuu ka jeceliyo naftiisa oo ka jeceshahay maanta oo dhan inuu 4 saacadood social media ku jiro ama TV daawanaya uga fudud, sababtoo ah social mediahu energy kaagama baahna, energy kaagama baahna. Laakiin inaad go'aan qaadatood, wax akhridood, jimicsi samaysood, ganacsigan bilowdo, dadaal kale oo fara badan oo weyn oo comfort zonekaaga aad kaga baxaysa aad samaysaa, energy bay kaaga baahantay. Marka had iyo jeer energygeena waxaan siinaa wax iyagu laga yaaba inaan energy nooga baahayno, easy and fun ah, wax fudud oo haddana iska entertainment oo maaweela ah, taasi naftu inoo badisaa. Laakiin waxaana jihdiga energyga kaaga baahan, daaqada kaaga baahan, waxay u baahan tahay dadaal, juhdi. Waa kii Nebigu lahaa sal alay wasalam marka lahaa: shadiidku maaha ka surcada ku xoog badan, shadiidku waa ka naftiisa xakameeya xilliga ama daqiiqada cadhada. Sidoo kale jihaadka ugu fadliga badan waa jihaadka nafsiga. Markay saxaabadu jihaadkii weynaa ka soo noqdeen, Nebigu lahaa sal alay wasalam: jihaadkii weynaa baa inoo haray. Oo ku yidhi: ma jihaad weyn baa jira oo kan kasii weyn? Dabeetana waa jihaadkii nafta. Marka kii yaraa unba nimay ka soo baxnay, kii weynaa baa inoo haray. Iyagu waxay islaayeen kii weynaa baa ka soo baxday. Marka waa wax juhdi. Yes, hadduu qofku yidhaa akhriska boring baa ku noqdaa, waxaan 2 cisho markan wado, ayaan 2 cisho israahdo jimicsiga same, waan iska daalayaa 4 maalmood. Yes, waa dhab, because ma fududaa, ma sahlanaa. Sababta waxaa laga yaabaa qofkan ku dayanayna role modelka inoo abayn waxaan u aragnaa inuu si magic ah ama mucjisaa waxaan mar keliya u gaadhay amba uu ku raaxaysanayo bilow ilaa dhammaad. Marka waxaan leenahay: maxaan aniguba bilowga iskaga raaxaysan waaye? Marka horta waa inaan realistic noqonaa marka hore inaanay raaxa jirin noloshana aan laynoo abuurin raaxa 100% ah, laakiin ay u baahan tahay juhdigaas. Laakiin yes, marka dambe markay arrimahaagu dhismaan ee caadooyinkaagu samaysmaan ee macnaha iyo sababta kuu xoogaysanto, tallaabada sababta ah, waxay noqon doontaa waxaad ku raaxaysato, of course. Yeah, marka arrimahaas like comfort zone waa looga bixi karaa. Raaqiya, haddii aan su-aasha isku dayo, su-aasha Cabdisaki, runtii su-aal muhiim ah. Wuxuu yidhi Cabdisaki: su-aalihi ku weydiin lahaa Maxamed baa kolley i weydiiyey, laakiin su-aal guud oo ah talo qof dhalinyaro riyooyin leh, siduu riyooyinkiisa u xaqiijin lahaa, arrimaha iyo duruufaha ku xeeran uga gudbi lahaa, oo runtii su-aashan un iyaduna aad ugu dhow. Talada aan siin lahaa waxa weeyaan, kow, horta buugga laftiisa waa kula tali lahaa iyo bugaagta kale manfaca leh arrimahaas oo kale uu ka heli karayo inuu akhristo. Laba, hal arrimaan halka uga faa'iidaysanaya Cabdi, su-aasha Cabdisaki oo su-aashii Maxamedna la xidhiidhay personal developmentka iyo waxyaabaha fahamka laga haysto arrimahan horumarinta nafta ama buuggan Dhabar Adeega imanka laftiisa aan u fadhino, horta muhiimad weyn bay leeyahay, anigu saan aaminsana ugu yaraan. Laakiin waayo waxay ku siinayaan clarity. Clarity bay ku siinayaan, waxbay kuu caddaynayaan oo daaha bay kaa qaadayaan riyadaadii, qaabkaad u xaqiijin lahayd, waxaad u baahan tahay, xeerarkii, xirfadahaad u baahnayd, waxbay daaha kaaga qaaday. Qof mugdi iyo dahaar badan ku jiraa. Marka personal development waxaad ku qeexi kartaa mararka qaar simply waa clarity, waa inaad clarity hesho badan, waa inaad wax ku muuqdaan. Damoore wax badan kusii muuqdaan. Marnaba 100% ma wada helaysid, laakiin mar walba xaaladaad ku sugantahay heerkaaga mid la itaala in clarity uu kusii muuqdo, wax ku muuqdaan. Arrinta labaad waxa weyn awareness, inaad baraarugtid oo ta ka horeysaba ah bilowga, waana halka dhiirigelinta iska soo galaan iyo horumarinta. Su-aashii Maxamed, dhiirigelinta faa'iiday leedahay, walow dadka qaar yaraystaan, faa'iiday leedahay. Dad baa jira dunida dee ku caan oo Les Brown iyo Zig Ziglar iyo rag waxaa jira saameyn weyn ku leh arrimaha dhiirigelinta. Dadka takhasus bay u leeyihiin qaabkii waxaa loo gudbi lahaa, qaabkii loo sheegi lahaa. Dad badan baa ka faa'iideeyay oo u noqotay jaran jaro.
Matalan, ugu yaraan qofka awareness ka horey siinaysaa uu ku baraarugayo. Laakiin wixii intaa ku xiga, hadduu dib u saaxanayo qofku, irbadiisi dib iskugu mudayo iyo hadduu sii soconaya, isaga u taallaa. Marnaba guarantee maaha qofkan inuu isagu gacanta intuu ku qabto ilaa dhamaadka ku geenayo. Laakiin in spark lagu siiyo oo wax lagu iftiimiyo, xamaasad lagu geliya, waa waxay dadku meesha u fadhiyaan, waxay bugaagta u akhrisanayaan, waxay wax xamaasadaysan. Marka xamaasadda runtii doorka ay ku leedahay waa daro. Marka awareness-ka hore iyo baraaruga hore haddaanu jirin, dee arrimahan kaloo dhamma imanayaan. Marka personal developmentka guud ahaan waxay qayb ka noqonaysaa waxa weeyaan kow, inuu baraarugaa la helo. Dad badan oo runtii maanta dhallinyaradeena ka mid ah oo kaalmo kala duwan nolosha ku jira, bugaagtaasumay si dadban u akhriyaan, amba kuwa Carabiga Ibraahim Food qori jirna soo gaari jira ha noqdaan, amba kuwa kale ha noqdaan, ayuunba waxoogaa wax kaga duulaan. Laakiin ma ogaan karaysid. Anigaygaa maanta kuu jeegaa 100% ma garan karayo tallaabo kastoo nolosha qaaday meeshaan ka keenay, ma garan karayo. Marka ma garan karaysa mararka qaar waxaan isaga kuu saameeyeen, ma ogaan karaysid. Laakiin yes, marar badan wayna toosinaysaa, wax badanoo xamaasadayna gelinaysaa. Xamaasadda guduhina waxay kaa caawinaysaa xamaasad kaloo muhiima gudaha ay ku jirta, internal motivation, oo buugana aan ku xusayo, ayay kaa caawinaysaa inay iyaduna markaa shaqayso. Arrinta kale waa soft skills. Personal development waxaad ka helaysaa xirfadaha nololeed aan sheegnay ee dee riyooyinkii iyo ahdaaftii aad lahayd xirfad bay kaaga baahay. Matalan, tusaale, waxaad doonaysaa inaad ahdaaf dejisato si aad riyadaad u xaqiijisato. Ilaan riyadani waa tasawurtay hadafka. Hadafkan ma dejinaysa haddaanad riyo lahayn, han haddaanad lahayn. Marka hankii waad leedahay, riyada dhalinyaradii way leeyihin, anoo talada su-aasha kusoo dhawaanaya. Laakiin riyadani waxay u baahan tahay bridgekaad ku gaari lahayd. Hadafku wax kale maaha, waa bridgekan aad raacaysa, clarity kuusi muujinaysa aad riyadaad u xaqiijisay. Hadafkan laftiisa inaad dejistaanada waa xirfad la barto, oo wixii personal waa soft skills aan u baahnayn in nolosha biniaadamku baranaya. Marka yes, soft skills noocaas oo kala ah, productivity skills, time management skills, xirfadaha nooca nolosha qofka inuu isku hubeeyo barto, waa iyadana waxay kaa caawinaysaa weeyaan inaad riyooyinkiisa qofku xaqiijinayo. Arrintan leadershipka way soo sheegnay, iyadana doorka ku leedahay. Ta u dambaysa waxa weeyaan ee muhiimkii, dhammaan waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Boqolaal buug soo akhri, 1000 buug soo akhri, 1000 xirfadood qaado, ma shaqaynayaan haddii aan la helin action iyo ficil. Bugaagtan iyo horumarinta naftu iyo buuggan Dhabar Adeeg gebigiisa wax kale maaha, waa practical. Bugaagta, of course, bugaagta fiction bay leeyihiin, novel bay leeyihiin, theory books baa jira, practical book baa jira. Buugana waa practical. Marka haddii bugaagtana haddaad akhridid, dadka qaar ba waxay ku doodaan boqolaal buuga waxaan akhriyay personal development. How about I like it, I enjoy it, aad baan ugu raaxaysan, aad baan u macaanay, laakiin weli sidii baan ahay. Oo markaa buuggaa doonaysa inuu shaqada kuu qabto miya? 100 tababarood baan qaatay, intaasoo tababar baan qaatay, intaasoo coach baan qaatay, welina halkii baan taaganay. Laakiin ka waran markaad qaadanaysa, maxaad baratay? Wallahi wax qurux badanoo macaanoo fiican baa lii sheegay. Haye, kadibna weli sidii baan ahay. Haye, marka ma in gacanta lagu soo qabto habeenkii, lagu soo toosiyey subaxii oo lagu wadaa doonaysa? Marka horta waa inaan kala garanno buugga maxaan uga baahanay, course-kan aan qaadanay maxaan uga baahanay. Hawsha siyaa laga rabaa, shaqada laga rabaa. It's all about practical, it's all about action, waa ficil. Marka dhammaan horumarinta nafta iyo buuggan Dhabar Adeeg iyo riyooyinka qofkuu leeyahay, mushkiladaha ku jiro o dhan, marka koobaad clarity buu u baahaya inuu wax ogaado. Marka labaadna ficilkii buu u baahaya inuu ficilkii la juhdi looga baahaya, inuu realistic iyo waaqic, inay juhdi u baahantahay, inay dadaal u baahantahay. Mashaakilaadkii dadaalada qaarna qasab bay kugu dhacayaan oo dhulkay kaa soo jarayaan adigoon codsan, qaarna adigay tahay inaad raadisa si aad ugu gaadho riyooyinkaaga. Laakiin macnaha iyo sababta markaad hesho, dhib ma noqonayaan, magacii dhib way ka tegayaan, adiga raaxay kuu noqonaysaa. Laakiin inta hore waa inaad dulqaato waxoogaa, waayo comfort zone baad ka baxaysaa, xaaladanaad ka baxaysaa, goobadan xasiloon baad ka baxaysaa. Marka yes, action bay u baahan tahay. Waana runtii saddex tiiro oo muhiima ayaa jiro. Tiir waxa weeyaan tiirka xeerarka iyo mabaadi'da, inuu qofku helo principles iyo rules. Midna waxa weeyaan xirfadihii iyo aqoontii, qofku inuu helo skillskii. Waana inta buugu ka kooban yahay, amba horumarinta nafta guud ahaan ay ka kooban tahay, amba talada guud ha siinayo Cabdisaki iyo walaalaha lamidkaana, anigu nafteyda ugu horreysiinayo, waxa weeyaan dee ina waxna tahay mabaadi iyo xeerar, waxna ay tahay xirfado. Labada waxa soo raaca waa xamaasadda, oo qaybta dhiirigelinta xamaasadda weeyaan. Xamaasadana xataa qofka hogaamiyaha shaqadiisa ka mid tahay inuu kala ogaado dadka hogaaminayo, ma xirfad baa ka maqan mise xamaasad baa ka maqan? Qof xirfad leh oo high skilled ah ayaa mararka qaar xamaasadiisa hooseysaa. Sideed u dhiirigelinaysaa? Waa shaqada hogaamiyaha. Qof xamaasadiisu high tahay, qofka cusub oo kale, markaa shaqada ku cusub oo kale, ayay xirfadiisu aad u hooseysaa. Sideed xirfad u siin lahayd? Noloshana guud ahaan labadaas may martaa, saddex xaaladood baad ku jirtaa mar walba. Marka horta waa inaad is ogaataa waxa kaa maqanay: ma xeerar iyo mabaadii baad u baahantay inaad wax ka ogaato, ma xirfadaad u baahantay, mise xamaasad?
Saddexdoodaba inaad isla dhisto, isla korisaa waa muhiim. Su-aasha u dambaysa ee runtii Cabdinaasir Xidig, su-aal macquul oo waaqaco taagan ah, wuxuun baan odhanayaa un runtii waa belief qaldan ayuun baan aaminsanahay ina qofku u maleeyo meel gaara ayay guushu taalaa, hubkii guusha yaallaan, meel gaarana ma taalo. Tusaalen baa dunida lasoo helayaa meel walba cid zero ka bilowday oo kor gaadhay. Taas waa mid, waa tusaale lasoo helaya. Maha cid caawisa, maaha cid aabihii amba hooyadii taajir ahayd oo wax walba loo saxaya, maaha cid zero ka bilowday, weliba mashaakilaadka nolosha ugu adag la kulantay, abuse iyo dhib la kulantay, oo haddana heer gaadhay. Meel walba laga soo helaya, meel walba dunida baa laga soo helaya. Taas waa mid. Ta labaadna, guusha maxaynu naqaanaa? Guushaa qeexid u baahan waa fahamka guusha naga. Saddex arrimood dadku runtii aad bay ayay confuse ugu noqdaan qeexidooda: jacaylka, guusha iyo quruxda. Quruxda saa loo yaqaana inta badan tartanada quruxda marka la geliyo, inta badan muran baa dadka ka dhaca. Gabadhaasaan islaa way qaadaysaa, gabadhan meedaa qurux badanba, laakiin quruxsaa loo kala qeexa way kala duwantay. Jacaylkana inta badan ma aaminsana jacaylku waa naca wax xaqiiqoo jira, haddana muran badan ka jira waya. Guushna waa la mid. Qofba material dadka ku qancinaya, qofbaa reer galbeedkan guusha u haysta, qofbaa creativityga guusha u arka, qofka ikhtiraacay softwareka iyo ka Facebook ikhtiraacay, qofbaa dalka u haysta dalka horumarka gaadheen, qofba meesha. Marka guusha qeexid u baahan. Marka adigu naftaada miyaad ka hadlaysaa mise dalka jirtaad ka hadlaysaa? Dalka awoodda waxaa la dhahaa circle of influence iyo waxaa jira waxaad wax ka qaban karta, waxaanad waxba ka qaban karin. Adigu waxaad wax ka qaban karta waa naftaada. Naftaadana meel kastaad joogto horumar iyo guul waad gaadhsiin karaysaa oo waad horumaray kartaa, isbeddel loo gaarsiin karta. Marka fursadaha iyo waxa kale Ilaahay u daa iyo meesha noloshaada dambe u socoto, laakiin at that time aad joogto, mas-uuliyaddaas iyo doontaas iyo kabtanka markabkaaga noloshaada waa adiga meel kastoo joogto. Ama dalkee noqotay iyo meeshan jooga iyo Africa jooga, waxay adigu khuseeya maa wax ka qaban karaysa. Marka inahaas isleeyahay su-aasha Cabdinaasir. Haddaa su-aalaha ku dheeraaday, waa Qadiijo kugu soo wareejiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa jirta su-aal xaggan hoose lagu soo qoray oo Xafsi soo qortay, maadaamay aanay gacanta soo taagan karin. Marka su-aasheedu waxay daaran tahay, Ibrahim ustaad, saad aragtid, waxay ka hadlaysaa maxay ku kala duwan yihiin human development iyo self development. Qaab noocaas ay su-aasheeda u dhigtay, haddii aad dadka arki karaysid. Marka su-aashaas baan codsan lahaa inaad kusoo gabagabaysid, haddii aad si fiican u arki karaysid.
Okay, waa mahadsanta Khadiija. Xabsa, su-aashayda koowaad waxay tahay human development iyo self development maxay ku kala duwan yihiin, iyo su-aasha labaad oo la xidhiidha isla Xabsa oo tiri self development kusoo saddexda hore uun ma soo hoosgelayaan. Ha, waa intii horta aan marka hore sheegay. Marka waxay ku kala duwan yihiin, waanigii idhi ma jirto qeexid rasmiya sida culumta kale curriculum loogu dejiyo, manaahij cid kasta u garan karayso, Google aad ka heli karaysid qaabka iskugu xigaan, qaabka levelska heerarku yihiin. Dalladan human developmentku ma laha, waana meelaha ay dhaliisha ku leedahay, meelaha confuseku ka yimaado, meelaha cid kasta khuraafaad ugu soo dari karayso, meelaha qof kasta uu dhankiisa meeshu doono kala dhici karayo. Waxa keenaya waxa weeyaan qofkii ma garan karayo maxaa saxa, keebaa run sheegaya, maxaan kan ka qaataa, qofkan wax fiican buu sheegaya laakiin waxaan kalena ma aaminsaniye. Marka wixii oo dhan maa isku wada tuuraa. Waxa confuseka keenaba waxa ka mid ah ma jirto wax rasmiya. Marka aniga fahamkayga iyo kuwan ku qancay kuwa ka mid ah ayaa sidan ah, inay intan u qaybsamayso afartaa majaal ee waaweyn oo kuwa kala fara badan soo majaal kastaaba isaga intaasoo qayb usii qaybsamaya, tobanaan xirfadood iyo soddomeeyo xirfadood kusii dhex jiraan. Oo matala hal xirfadood personal development ka mid ah, communication skills ah, ayaa tobaneeyo xirfadood kasii kooban. Iyada lafta xirfad kasta sideeda muhiim u tahay, laakiin afarta majaale waaweyn ee guud aan u qaybinayna waxa weeyaan idaariga, maamulka. Marka maamul markaan ka hadlayno, Khadiija, Xafsa waxay tiri soo personal development kuma jiraan. Ha, inaga nira personal development waa mar waa tiir gaara, marna dhammaantood wuxuu yahay, yani waa qalbi buu yahay, kama maarmayaan.
Marka idaaradii iyo maamulkii arrimaha marka laga hadlayo, mashaariicda, mu'asasaadka, organisation horumarintooda iyo maamulka iyo hogaaminta marka laga hadlayo, waa shaqo gaara oo runtii weliba wax badanoo ka mida jaamacad lagu dhigto oo lagu daraaseeyo, laakiin waxay ku shaqaynayaan ka maarmeen ba personal development, of course. Marka waa saxsan tahay. Tan labaad ee guurka iyo barbaarinta majaal kale weeyaan, arrimaha socialka, ijtimaaciga iyo qoysaska waa majaal gaaro sidiisa jaamacad lagu dhigi karo, iskuulo lagu dhigo, dad gaara ku takhasusaan. Laakiin at the same time personal development bay u baahanayaan oo tiirkan kale personal development kama maarmayo. Mataa waa laba qof oo isguursaday, labadii qof oo isguursaday mid kasta inuu noloshiisa horumar uu ku sameynayo, oo xirfad ka mida personal developmentka communication skillka la yidhaahdaa, wada xidhiirka toolmoon, dee wuxuu guurkuba ku dhisan yahay. Haddii taasi liidato, guurkuba waxaa laga yaaba inuu burburo. Marka that's why marka iyadoo guurkii uu yahay majaal gaar ah, ayaa haddana xirfadii horumarinta naftu ay u tahay wax badanoo ka midii waxyaaba guur ku dhisan yahay. Majaalka kale ee professionalka ah, ee mehaniga ah, ee arrimaha kale tababarkaana, iyadoo professionally qofka shaqo gaara loo tababarayo, ayaa haddana qofka waxaa la barayaa dee waqtigiisa siduu u maareyn lahaa, hadafkii siduu majaalkiisan horumar uga gaari lahaa. Marka personal development waa soo gelaya. Marka saddexda majaalba waa saxsantahay Xabsa, wuu soo gelayaa, haddana waa majaal gaarkiisa oo taagan personal development oo gaarkiisa oo taagan oo sidiisa xirfaadka nolosha iyo soft skillska iyo arrimaha lagu baran karayo weeyaan. Haddaan fahmay su-aasha Xabsa. Xabsa, talo su-aashaasi kalaar ma tahay?
Ustaad Ibrahim, waxaan u malaynayaa qaabka ay usoo qortay iyo jawaabta aad ka bixisay si wanaagsan bay isu leeyihiin. Barnaamijka kolba gabagabadii buu kusii siqayaa.
Raaqina way soo qortay su-aashii labaad baan filayaa, ku yaro daraa.
Jawaab uun bay kuu soo celisay inay siday doonaysay inaad ugaga jawaabtay. Marka
Raaqiya waxay tiri: yool dhigashada aad baa loo tilmaamaa muhiimaddeeda, si haddii waddadii aan u mari lahaa yoolkeeda aad igu muuqan, xalka ma noqon karaa inaan bilaa qorsho u howlgalo, kadibna meesha aan ku gaaro aan arko? Marka waa su-aal labaad oo Raaqiyo su-aasheeda hore aan uga jawaabay ee soo qortay. Aan ku daro, ma raaciya jawaabta?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, inoo soo koob.
Raaqiyo waxay tiri yool dhigashada inay muhiimtahay baa la tilmaamaa, oo ah waddo loo maro qofku yool amba riyo uu lahaa. Marka qofkii aan ma noqon karaa qofkii inuu qorshe u howlgalo, kadibna uu meeshii ku gaadho isagoo aan, xalka ma noqon karaa inaan bilaa qorshe iyo hawl ku gaadho, kadibna aan meesha aan ku gaari karo? Marka waxaan u fahmay inay tahay dee qofkii haddaan u garanaya sidii yoolka loo dejisanaya, hadaafta loo dejisanayahay, anigoon qorshayaal lahayn un haddaan hadafkayga iyo hamigayga garanayo, ma gaari karaa marba haddaan garanayo anoo xirfadaas iga maqantay baan u fahmay. Waa saddex arrimood weeyaan. Qof nolosha try and error, sida technologyga loo tijaabiyo kale, try and error, kacakuf ku gaadhay. Kacakuf Soomaalida in badanoo taajiriintooda haddaad u fiirsato, kacakufkaasi kusoo gaadheen heerka ay gaadheen. Try and error iyo fursada nololeed iyo xaalaad iyo waqtiyo nololeed ay noolaayeen. Qof kastaba hadduu israa iska sug kacakuf, wuu sugi karaya, waana noqon kartaa, mana noqon karayso. Laakiin waxaan isweydiin leh, haddii aan helo, haddii riyadeyda aan garanayo oo aan heli karo xirfad ii fududaydinaysa in aan ku gaari karayo, ku xaqiijin karayo. It's all about self control. Markaa naftaadaas haddaad xakamayn karayso, ad ka adagtay, xirfadiina aad ogaatay, adiga markaa kugu taal. Waa qaraarka aan lahayn bini'aadamku wuxuu aanu awooddiisa u isticmaalin waa maxay? Noolaha kale o dhan awooddiisa u isticmaalo, because bini'aadamku qaraar buu haystaa. Wixii intaa ka dambeeya waa qaraar, waa go'aan ku yaala. Waxaad u baahan tahay inaad ogaatid, kadib aad naftaada xakamayn karaysid. That's all. Marka haddiiba aad xirfadii baran karaysid ood ogaan karayso qorshayaashii, waayo nolosha waxaa la idhahdaa qofka haddaanu qorsho lahayn, mar walba qofku qorshuu leeyahay oo qorshe wuu jiraa, mid aanad markaa ugu talagelin baa kuu qorshaysan oo meel kaa ridi kara. Qorshe waxaa jira rabbaani oon adigu koogin Ilaahay kugu talagalay, kaana waxba kama qaban karno. Waa sababta qayb kale inooga qariyo. Marka Ilaahay uu inoo naxariistay oo waxa inagu dhacaya mustaqbalka dhan inoomu sheegin, dhibaatooyinka waxa inagu dhacaya, fashalka inagu dhacaya, inaan inagii markaan raano sida Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Oo Ilaahay muxuu kaaga qariyay haddaad fadhiisanaysaa sugaysa siduu Ilaahay ka dhigo? Ilaahay wuxuu kaaga qariyay inaad hadda noolaatid, inaad hadda dadaashid, inaad dadaal iyo iskuday la timaadid, inaad xirfad iyo aqoon baratid, Kadib aad hadhow waxa dhacaad ku sabri karaysid oo aanaad quusanayn oo aanaad dib markaa ku fashilkii dib uga noqon karayn. Taasi hadhow kaa anfacaysaa. Marka macnaha islaamnimo markaan aan u noqono, marka qorshuhu waxay ka dhigan tahoon markabka biyaha lagu sii daayey ee bilaa naakhudaha ee dabeeshu kolba dhinaca u wadato ilaa ugu dambeynta uu gidaaru ka soo go'ay. Meel fiicanna waad ku dhici kartaa, soo maa? Jasiirad aad u qurux badanna waad kasoo bixi karaysaa, gidaarna waad kasoo bixi karaysaa, shidaalkuna dhexdu kaaga go'i karaya adigoo dhex meeraysanaya badda. Intuba waa dhici karaysaa. Laakiin ka waran haddii jiheeyo aan helo, maapkiina helo, la ina tilmaamo qaabka ku mari lahaa? Waxay u badan tahay, iyaduba weli qadarka jiro, wax kastaa dhici karaan, laakiin waxay u badan tahay meeshaan ku socda inaan gaadho. Marka waxay, yes, waxaad u baahan tahay inaad xirfadaha haddaad heli karaysid, buug haddaad ka akhriyi karaysid, cid kaaga habboon haddaad weydiin karaysid, inaad isku dayda marba haddaad garanayso wixii aad doonaysay, marba haddaad garanayso inaad qoratid. Qoraalka ha u eegin perfectionist, ha u eegin, ha is odhani mar walba qorshaha biligeed samaystan dhisanaya. That's the problemka waaweynayna haysta, iyadana ka mid tahay. Muhiimaddu waa inaad caadaysata iyada lafteeda caadaa, habit aad baranaysid inaad wax qoran karaysid oo wax 5 minute iyo daqiiqada kaa qaadanaya. Subaxii aroortiina wax iska qoro maalintaada waxa kuu qorshaysan, habeenkii fiidkana wixii kuu qabsoomay iyo berri markaad soo toosaad wax ka bilaabaysa iska qoro, sanadkan waxaad qorshaynaysaa iska qoro. Noloshaada daqiiqada yar iyo wiigii iyo bishii waxaad u fadhiisatay weeyaan. Qoraalka marka hore iska caadiso. Markuu qoraalku caadi kuu noqdo, hadhow jadwalada iyo calendariska iyo journalinka iyo qaababka kaloo dhan way iska imanayaan inaad qof noqoto. Laakiin dhibku waxa weeyaan inaad uba haysato inaad wax qorataa inaad waqti ka qaadanayso inaad wax qorqoratad, wax qorshaysataa. Marka qorshuhuna waa hadafka bilowgiisii. Marka yes, waa way jirtaa dad ku gaari kara bilaa qorshe hadafkooda, sida try and errorkan soo sheegnay. Laakiin haddii aad heli karaysaba ood jidkan mari karaysid, ood xirfadan mari karaysid, ood xirfadan baran karaysid, maxaa kuu diidaya inaad baratid, kadibna aad ficilka la timaadid, kadibna aad dadaalkii la timaadid, intaad Ilaahay u dayso mustaqbalka iyo waxa dhacaya? Aad baad mahadsanta, Raaqiya.
Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Waxaan u malaynayaa barnaamijku waynala sii dheeraaday oo dabcan dad badan oo kasoo qayb galay oo aada u xiiseynayey si guud majaalkan horumarinta nafta, maadaama caawa si guud aynu taabanaynay iyo buugga laftarkiisa. Insha Allah haddii laga maarin waayo mar kale inaynu barnaamij gaaro buugga khuseynba aynu u samayno waa suurtagal, maadaama su-aaluhu ay ilaa hadda socdaan, aad moodid dadku inay aad su-aalo badan qabaan oo doonayaan inay barnaamijkan aada ugu sii xidhnaadaan. Waxaan ugu dambeyn mar ku celin doonaa Maxamed iyo ustaadka inay si ay wixii kama dambeyna ay magaranaysaa inoo dhahaan. Waxaa jirtay qof martida ka mid ah, Cigaalo, aan iyaduna waxaan malanayaa kuma jirto. Ustaad Ibrahim baan soo dhaweynayaa. Ustaad, soo dhawow, kelmadaada ugu dambeysa insha Allah ku saabsan wixii buuggaaga iyo magaranaysaa daabacaadiisa iyo arrimahaas oo dhan insha Allah. Soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay, Khadiija, mar labaad adiga iyo Hiil Press oo runtii aan si gaara idinku mahadnaqayo. Madbacad goor loo baahnaa timid, runtii wax badan qoraalka iyo turjumaadda iyo af Soomaaligeena runtii wax badan loo baqayay, oo luuqadaha waxa nooleeya wax lagu qoro, waxna lagu turjumo. Hadday terminology erebixin noqoto iyo hadday aqoon tahayba, waxa dhisaya doorka iyo contributionka aad ku leedihiin waa idinku sii dhiirigelinayna sii wadaan. Qaabka kale aad qoraayada u gacan qabataan, ugu fudeydisaan howlo badan, iyadana sidoo kale aad ba mahadsantihiin. Marka labaad, walaalaha kulankan iyo waqtigooda inoo soo horay, jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Buugga Dhabar Adeeg kolley hadda, kolley sidaan sheegnay, Hiil Press baa lagala xidhiidhayaa. Intiisii badnayd inay dhammaatay maktabadaha dalka sida Muqdisho iyo inay ka dhammaadeen baan filaya, Jigjiga iyo meelihii u yaalay. Laakiin Hiil Press inta ay hayso way u diri karayaan delivery online ahaan, qofkuu kala dalban karaa. Qofkii kale Amazon wax ka dalban karaa, isaguna Amazon buu ka helayaa. Waana rajeynayna insha Allah dhowaan amba inaan markaa dib usoo daabacno, isagoo intaa ka badan uu dib usoo galo dalka guud ahaan u yimaado.
Marka runtii waa buugga naftayda iyo walaalahaba aan ku dhiirigelinayo qofkii heli karaya inuu akhristo oo ka faa'iidaysto, kadibna uu ficil uu raaciyo, ku daro buuggan iyo wax kastoo kale oo kastoo wanaagsan oo nolosheena naafacaya, mustaqbalkeena iyo riyooyinkeenaba, inaan mar walba ficilka iyo dadaalka iyo xakameynta nafta aan kula dadaalo, oo aynaan isku halayno keliya waxaynu akhrisanay ama buugaagta iyo sida loo malaynayo inaanay nagu filnayn inaad buug akhrisato, buuggaas wuxuu doona ha noqdee. Marka aad baa mahadsantiin. Mar labaad waxaan si gaara runtii aan ugu mahadnaqayaa sidoo kale saaxiibkay, walaalkay Maxamed Abuukar Macalin, buuggan ahaa dadkii bilowgiiba akhriyey, maantana halkan runtii igu soo sharfay, buugga su'aalo qiimaley la wadaagay, buuggana sidoo kale dulmaray oo wixii uu ka faa'iiday iyo wixii uu ka fahmay nala wadaagay. Waqtigiisa iyo doorka uu ka qaatay kulankan aad baan ugu mahadnaqaya isagana. Khadiija, aad baa mahadsantiin.
Ibrahim, adigaa mudan walaalo, waan kaa guddoona fariintaas bogaadinta anigoo Kahiil Press ahaan u hadlaya. Maxamed baan soo dhaweynaya. Maxamed, fariintaada ugu dambeysa.
Waa mahadsan tahay Khadiija, walaashay, Allah idin barakeeyo. Waxa waaye aniga fariinteydu waa iska kooban tahay. Marka hore waa idin mahadnaqa Hiil Press iyo ustaadka, Ustaad Ibrahim oo marti noogu ah barnaamijkeena, iyo akhyaartana dhegeysatay. Marka waa mahadsantihiin aan idin leeyahay dhammaan. Waxaan kusoo gunaanada aan leeyahay dhalinta ka faa'iidaystaan buugga ustaadka uu waqti badan geliyey oo u arkay inay yacni ummaddiisa faa'iido u leeyahay. Marka saacado kooban baa marka aqoontaas oo dhan ku guran kartaa. Marka aan ka faa'iidaysanaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantihiin Maxamed iyo Ustaad Ibrahim waa beriba, sida quruxda badan ee aad magaranaysaa noola sheegarayseen waxyaalo badan muddo kooban oo cayiman. Kahiil Press ahaan waan idiin mahadcelinaynaa dhammaan idinka iyo kasoo qaybgalayaashaba, kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee muddadaas ilaa saacadday barkaa ina dhegeysanayey. Cid kastoo doonaysa inay barnaamijyada kan iyo kii ka dambeeyaba ku xirmato, insha Allah waxaan ku baahin doonaa isagoo duuban bartayada Facebooka. Markaa qof kasta halkaa linkigan soo dhigaya soo raaco, halkaa nagaga soo xirmo insha Allah. Barnaamijyo badan oo kuwan iyo kuwo ka duwanba oo majaaladan iyo majaalo ka duwanba ah insha Allah waan soo wadnaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkana intaas inoogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.